Wacalaykum salaam. Share gareeya. Gaal, thank you, aad baa umahadsanta walaal, aad baa umahadsanta saaxiib macaan. Ninka ugu qoran tahay Gaal Eri, Gaal Eri, okay, aad baa umahadsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay oo runtii barnaamijyada aan soo gelino runtii qanciyeen baa tahay. Thank you saaxiib macaan, thank you so much, thank you, thank you. Inoo share gareeya fadlan, waa naga codsi. Inoo share gareeya biidnillahi kariim. Taageerayaasha dhammaantiin meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Fadlan inoo share gareeya, aad baan idin salaamayaa, inoo share gareeya. Waan idin soo dhaweynayaa walaalayaal, wax yar baan share garaysanayaa, aad baan idin salaamayaa. Waan yar mashquulsanahay, iga raali noqda. Aad baan idin salaamayaa. Hawlaan ka hadlaynaa, waxyaaba badan ayaa caawa ka hadlaynaa, wax yar noo share gareeya. Waa walaal, waxyaaba badan ayuu ku saabsan yahay. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa.
Historygiisa dhaqamada.
Share gareeya fadlan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Gaali eri, wallahi muwaadin Soomaali, please share gareeya fadlan, fadlan, fadlan. Nacala shaytaan ku yaala, naga share gareeya meesha. Haddaadna aragtaan war saxa oo sugan oo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan u helinayaan wadnaa mar kasta. Meel kastoo joogtaan nabadiigu ciida. Axmed Maxamed, aad baan kuu salaamay saaxib macaan. Madaxweynaha cusub ka warran? Waan ka warbixinaya madaxweynaha cusub, waa hambalyaan usoo galay. Madaxweynaha cusub waan ka warbixinaynaa waxaa loo keenay iyo sababaha iyo bal shadaasha uu ninkaas keeni karo waan ka hadlaynaa. Waayo annaga wax soo socdana waan ka warbixin karnaa waxoogaa yar introductiona, waayo waan la soconay ninkan waayadan ba sawirka Facebook waa la soo dhigayay, laakiin waan ka hadlaynaa taana iyadana. Laakiin maanta deegaanka suu ku jiro madaxweyne wuxuu doona waa la keenay, macalislaan ha la geeyo meeshaas, madaxweyne un ha la geeyo, xaaladdu deegaanka ku jiro haddaan ka warqabsan. Okay mataan, waan hadlaya walaal, wax yar ciiddaan farxsanno. Okay, waan soo gelayaa wax yar, wax yar nala ciido, wax yar waan ciidayna anaguna. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta muuqayga taqaana iyo intaan muuqayga aqooninba, dhammaan taageerayaashayda iyo dadka ka hela barnaamijyada aan soo dhigno. Madaxweyne cusub sawirkiisa ku waan ka madaxweynaha cusub kaamiradiisa walaal Facebooka gal, waa uu ku jiraa meel kasta Facebook yaallaa haddaad rabto. Waxyaaba badan ayaan ka hadlaynaa, share gareeya. Waxa dadka u helinaya, dadka halkaa ku dhegan ee dulman ee dhibaataysan ee xaaladda adduunka ugu xumayd laga soo sheegaya ayaan ka hadlaynaa. Okay, waa gelaynaa, waqtiga inagu yaraan laftiga ma rabo inaan kusii jiro, time ma hayo, barnaamijka waa iska gudagelaynaa.
Intaa ciidda Allah inagu anfaco. Ciddee maalin u tahay, kii habeen u tahay, ha ciidaan leeyahay, ha ciido. Caafimaad igu ciida baan leeyahay meel kastoo joogtaan. Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed, noocaa doontaba, DDSI, waxaa doontaba u aqoonsanow, DDS u aqoonsanow. Waa nasiib darro, 100 magac ba loo yaqaanaa meeshaas, waana ka xumay, aad aan uga xumahay. Taasina waa tana kala qaybisay. 100 magac oon aad ayaa ka jira meeshaas, magacyadana waa tana kala qaybisay maanta ee cadowga iyo in Etoobiyaan iyo in Oromo nagu handado nagu kalifay ee qabiilada noo kala jarjaray. Mid baa Soomaali Galbeed aaminsan, mid baa DDS aaminsan, mid baa DDSI aaminsan, mid baa ONLF aaminsan, Ogaadeeni aaminsan baan ka wadaa, sorry, mid baa Ogaadeeni aaminsan, mid baa wax kale aaminsan. Meesha waxyaaba badan ayaa ka jira, ururada ka jira tira malaba dee, Dulmadiid iyo SBC wax la dhihi iyo ONLF iyo Heegi iyo Barbaarti iyo waa meel gebigeeduba aas leeyahay. War meeshu waxaan idhi ma adduunka dhan baa meeshu, ma adduunka dhan baa. Okay, waan guda gelaynaa barnaamijka. Intaas waan ku joojinayaa, intaa inagu filaado. Aad baan idin salaamayaa. Bal haddaan isku horreyno waxaan caawa usoo galay meesha, waan idin salaamaya marka koowaad meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Gacan baan idiin taagay dhammaan. Soo dhawaada taageerayaasheeda iyo dhammaan dadka ku xidhan barnaamijyada aan ka hadallo. Haddaadna aragtaan waxaad naga sugtaanba waa war farxad u wado dadkaas oo xaalad ka jirta meeshaas maan usoo galnaa, iskama soo golano dadka lifeka dhex seexda ma nihin, wax cusub maan usoo galnaa meesha. Fadlan sida ninkaa share gareeya, waa iga codsi. Wax yar suga, meeshaasaan share idinku qorayaa, hay laga dulqaato wax yar. Dadka Soomaalida in wax la yar fahansiiyo, share wax loogu yar qoro mooyaane inta badan kuma fiicna baan malaynayaa share in la dhahayo wax saas mooyaane. Share baan xagga idinku qorayaa, sug, wax yar idinku raalli lahaa, wax yar idinku raalli lahaa, share baan idinku qorayaa, isuga wax yar, wax yar suga. Waan hadlayaa, waxaan soo galeen waan ka hadlaya walaal. Okay, fadlan fadlan share baan idinku soo qoray. Thanks all, aad baan mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo dafaca caalamka joogtaan. Waan guda gelayaa barnaamijka, soo dhawaada, waan guda gelayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii wanaagsan ba bisinka loo qabtay, wixii kastoo la bilaabayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay inagu ciidan ciideed bashbashi barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamay meel kastoo dafaca caalamka joogtaan. Soo dhawaada, noolaada kaliya laab iska noolaada meel kastoo joogtaan. Inoo share garay barnaamijka. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa caawa dhowr wax baan ka hadlaynaa. Xaaladda deegaanka oo aad u cakiran runtii, oo ninka deegaanka ku dhaqan xaaladda deegaanka haddaan ka sheekeyno aad ay u danqayso, iyo deegaanka gumaysi military ku jira. Iyo waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha cusub iyo bal xaaladii madaxweynihii hore Ilka Casa, sababtuu xilka loogu wareejiyey oo ninkan cusub loogu bedelay ayaa ka hadlaynaa. Waa warar xoog oo dhab aan hayno oon meel kasta ka soo ururno. Wararka hal meel kama keeno, meel badan ayaan ka soo ururnaa. Marka dambe inta muhiimka aan keenna aan ka hadalnaa meesha. Haddii aan ka hadlo madaxweynaha cusub baan ku horeynayaa. Horta waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Wax cusub caalamkaa jecel. Ninka la dhaho madaxweynaha cusub ee la dhaho Mustafe Cumar, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya marka koowaad, sababtoo ah aniga hadda madaxweynahayga weeyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo maanta gelinkii hore madaxweynahayga muusan ahayn, laakiin saacaddan hadda la joogo waa madaxweynahaygi. Kii horena madaxweynahaygu ahaa, kuwa dambe qabsan doona madaxweynahayga weeyaan, kan dambe qabsan doonana waa madaxweyne. Kii hore ka tegey Cabdi Maxamed Cumarna waa madaxweynahaygi, sababtoo aniga waa inaan nabadda iyo maslaxada ka taliya dadkaas. Haddii aan ugu horrey madaxweynahan, magaciisa waxaa la dhahaa Mustafe Cumar. Mustafe Cumar ayaa la dhahaa. Waa nin deegaanka u dhashay, maasha Allah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahana, ma xumo, waa nin runtii laisdhihi karo dadka Soomaaliyeed maanta mustaqbal buu u raadin karaa. Laakiin Oromaa keensatay, Oromaa keenta, ha keento. Kolley nin kalen baa la keeni lahaa. Intii nin kale la keeni lahaa, hala keeno wiilkan daada yar ee runtii ay hormartay cadaaladdu. Ninkani waa nin cadaalad raadin kara, waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii dadkaas Soomaaliyeed isku xidhi kara. Qodobada iyo waxa uu hiigsanayo ayaan ka hadlaynaa. Horta waan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay xilka uu loo dhiibay ee loo igmaday, Ilaahay xilkiisa ku asturo. Sida loogu dhiibdan ka hadlaynaa. Horta kolka hore aan u hambalyayno, waa nin cusub oo Soomaaliyeed oo meesha la wareegay, iyadoo meesha iskaga jirto xaalad military. Xaaladda maanta uu deegaan ku jiro, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, madaxweyne la'aanta ka jirta meesha maanta, emergency iyadoo qof dumara loo geeya dhaanta. Waayo meesha nin military haysta, nin Oroma haysto military ah, Jigjiga saan ka warqabno, Nin military ah madaxweyne ka ahaa, shirarka oo dhan nin waxaa qabanaya military ah. ESTV xataa qayb waxaa duubaya niman ciidana duubaya. Sawirro badan baan haynaa, waad la socotaan, social media waa lasoo dhigay. Xaaladda Jigjiga ka jirta waa xaalad aad caalamku nooga yaabay, deegaanada kale Itoobiyada ka jiran way la yaabeen, waayo maanta 4ta Agoosto ayay dhacday, maantana waxay sii maraysaa 22 ay taariikhdu sii maraysaa. Maxaa ku dhacday Abiyu intaasoo dhan inuusan meesha maamul u dhisin? Maxay ku dhacday intaasoo dhan inuusan Abiyu meesha uusan nin geynin, inuusan maamul la geynin, in meesha layrka aan loo sii deynin, in biyihii? Horta hay dambayso xaaladda deegaanku. Aan madaxweynahan ka baxo, horta aan isku dhex qasin mawduucyadaan idin kala qaado. Deegaanka xaalad runtii aad iyo aad u xun baa ayaa taalla, aad iyo aad baa u xun tahay. Waxaaban dhihi lahaa gurma deg deg u baahan yahay. Madaxweynahan waan u hambalyaynaynaa, ha soo dhowaado. Waa madaxweyne daayar oo runtii Soomaaliyeed, meel kastoo jooga ha soo dhaweeya, idinkuna u hambalyeeya, lagama hor yimaado. Wuxuu inaga mudan yahay in lala shaqeeyo, annaguna aan la shaqayn doonaa. Haddii aan wax xun ku aragnona waanu kala hadlaynaa, haddaan wanaag ku aragnana wanaaggaanu kala shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa runtii. Sababtoo ah dad waxaan arkayey markuu madaxweynihii Ilka Case uu life ku jiray, "Ninku waa qoloma, ninku waa qoloma, ninku waa qoloma." War ninku waa nin Soomaaliyeed, waa qoloma. Qabiilka madaxweyne kuu noqon maayo, shaksi baa madaxweyne kuu noqonaya. Fadlan waa iga codsi, muwaadinka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan Ogaadeenaya, Soomaali Galbeed, DDS, midkaa doonto waa qonsorow, magacyadaas waa kuwa dadka kala qaybiyey bay ka mid yihiin. Ninka waa nin muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu kaaga baahan yahay soo dhaweyn buu kaaga baahan yahay. Ninkan horey maadan ugu arag, xukuumaddii hore kamuna tirsanayn, waa nin cusub. Wuxuu la imaan doono xukuumad cusub buu dhisanayaa, waa la kala dirayaa wasiiradii hore, wax ka shaqaynaya male. Maamulkii hore o dhan waa la duminayaa, wax kaloo ka shaqeynaya isagaa xukuumad cusub dhisanaya. 2 sano oo doorashada ka hadhay ayuu la jaan qaadaya Etoobiyadan cusub ee Abiyu wato. Hadday waalan tahay, hadday xun tahayba, wuu la jaan qaadayaa. Isagaana meesha la keenay, waxaana lagu yidhi maamul cusub dhiso, wixii hore kala dir, meesha nidaam u samee. Walow aan loo madax banaynaynin oon Soomaali aaminaadii loo hayay way ka baxday, nin Soomaaliya dambe lama aaminayo. Waxaa xaaladda uu soo galay xaalad waa ahaan jiray oo ahayd shirka la qabanaya ee labada qof ee Soomaaliga shir qabsanayso inuu nin ciidani dhex fadhiyo oo loo turjubo oo ruux turjubaana dhex fadhiyo. Xaaladii baa yay Soomaalidu gashay. Lamana aaminayo Soomaali dambe, Soomaali dambe lama aaminayo, sababtoo ah maalinkii dhowto dhibaatada ka dhacdaa la ogaa. Shir kastoo la qabanayo nin ciidan military ay dhex fadhiisanaya. Waxaa ninka loo dhex fadhiisanayaa waxa ay Soomaalidu ku surayso inuu ogaado ayaa loo shirinayaa. Marka waa aamina darrada Etoobiya ay naga qabto weeyaan. Etoobiya inagu Etoobiyaan ma nihin, inagu Etoobiya dad baa ah, inagu dadka Soomaaliyeed baa nahay, qabiilada kala duwan leh ee wada Soomaalida aha, ee sida Soomaalida kale qabiilada u kala tahay baan nahay. Marka runtii haddaan madaxweynahan xaaladiisa halkaan kaga gudubno, madaxweynahan waan soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waa nin wax bartay, waa nin deegaan ku dhashay, waa nin aan anigu kolley markaan waxoogaa aan taariikh nololeedkiisa aan soo akhristay, waan intii ka horreysana aan xilka loo dhiibina waan aqaanay. Waa nin runtii cadaaladda aad ugu weyn tahay. Waraysiyo waxaan dhegaystay lagu wareysanaya Dir Dhabo oo tviyada wareysanayeen, waan daawanayay si live maalinkaa waan daawanayey. Waa runtii waa nin markaa khudbadiisa dhegaysato macquulgalaha, waa nin degan, ma aha nin fudud. Marka ninkaas wuxuu inaga baahan yahay inaan la shaqayno, insha Allah. Fire Ogaadeni waa xoroobi doontaa insha Allah, laakiin hadda ma aha, dadkan yaan la kharibin. Hadda Etoobiya waad ku baaba'aysaan, waan idiin sheegaya runta. Hadda Free Ogaadeniya ku layna dadka meesha 27 sano ayaa Ogaadenia la gumaadayey, oo inta kale oo haddana inta yara hadhay inay dhimato uma baahnin. Laakiin Etoobiya waa tusbax, tusbaxaana waan ka hadlaynaa. Etoobiya waa tusbax afka ka xidhan, tusbaxaana maalin bay furanaysaa. Tusbaxa maalin ku furto unbay furatay, laakiin hadda aynagu kharibin. Etoobiya waa dowladda adiga quwadda leh. Runtii dadka Soomaaliyed way ku baaba'ayaan, waana dhibaato badan ay sugaadhisa dhalinyaradan iyo dadka Soomaaliyed hadda wax bartayna deegaano kale ooma qeexin karno. Marka waan go'ayna, waan xoroobayna, waan ogahay taa iyada niyadda weliga kama saarin inaan xoroobayno oon go'ayno, laakiin maalin aan maanta baad go'aysaa, waad xoroobaysaa. Taa niyadda geli nin kastoo meesha u dhashay. Hadda taa niyadda gasho, nin kastoo meesha u dhashay inaad xoroobi ood go'ayso ood weliba calan taagan doonto oo calankaaga aad si xor u taagan doonto. Laakiin maanta maaha, maanta maaha. Waa maalinka Etoobiya kala furato. Etoobiya qoomiyada isu yimid, Etoobiya qoomiyada isu yimid oo runtii nin kasta waxeeda uu rabo wayna adagta si ay ku heshiiso. Nimankii Tigreegaana xoog bay ku hayeen. Ninkan Abiyu laleeyahay Oromkaana dimuqraadi baan ku wadayaa, dimuqraadina Afrikaanku dimuqraadi iskumaba hayaba. Nimanka Afrikaankii dimuqraadinimo iskuma hayso, runtaa fiican. Marka waxaa ka xun nimanka Afrikaanka dimuqraadinimo iskuma hayso, nimanka waxaa dhaama reer galbeedka dimuqraadiyadda ku fiican. Marka maalinka Etoobiya kala furfurta ayaad ka faaidaysanaysaa. Hadda waxba ha isku dilin, waxaa dhiilkaaga ka rido, wixii Ilaahay kaaga qoray la qaybso. Maalinka laakiin aad aragto jaaniska aad ku banaanaado.
Maalinkaa calankaaga taago, xornimadaada qaado, dhulkaaga u halgan. Hadda maaha, laakiin ninkan Oromaa keentay, ha keentay, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayno. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, Oromaana keentay. Ninkii hore waxaa lagaga bedelay Ilka Case. Waxyaabo dhowra ayaa laisku diiday, waan ka hadlayaa. Madaxweynihii hore Ilka Case waxaa la yidhi: Jigjiga tag, khudbadee, waxaad ku khudbadeysaa shir jaraa'id qabo, waxaad qabataaba la shirar waaweyn oo culummada iyo deegaanka o dhan kasoo qayb galaan. Waxaad ahdaaba la yidhi wixii deegaanka ka dhacay madaxweynihii hore dusha u saar, xaaladii hore deegaanka ka jirtay ka hadal. Waxaad dhahdaa wixii oo dhan maamulkii hore ku eedee. De maamulkii hore ninku isaga ka tirsanaa. Marka ninkan waa nin dhalinyaraha, wuxuu yidhi: ani intaan waxyaabaha iyo dhibkaa aan geli lahaa, nin kale xilka ha loo doorto, ha loo cilaamiyo. Ma ahayn mid isaga hadda lagula kacay, laakiin shuruudaha la hordhigay, shuruudihii baa adkaa oo ay ka mid ahaayeen in la yidhi shir jaraa'id qabo, waxyaabo badan oo uusan qancinin ayaa la yidhi ka hadal, wayna ku adkaatay. Madaxweynihii hore caay baa la yidhi, in maxkamad lasoo saaro Cabdi Iley, in maxkamad lasoo saaro oo ku baaqa baa la yidhi, TV-ga soo fadhiiso, shir jaraa'id qabo, waxaad ku dhawaaqdaa baa la yidhi in madaxweyne hore Cabdi Maxamed Cumar in maxkamad la saaro, ciidamada Liyu Booliskana la kala diro. Waxaad kaloo la yidhi jananka New Booliska Deeq Laba Goolo nin la dhaho kaana in aad maxkamad lasoo saaro ku dhawaaq baa la yidhi. Way ku adkaatay, way ku adkaatay. Marka runtii wuxuu igu yidhi aniga way ku adkaatay hawshaas. Qodobo dhowra noocaasa loo soo dhigay, si kale xilka iskamuna daynin. Ninkan xisbiga horena kamuuna jirin. Ninkan maanta la keeno cusub xisbigan talada haye ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya la baxay muusan ku jirin. Waa nin hadda lasoo xulay. Waxaa la yidhi nimankan nin cusub ayaa la raadiyey, ninkaasaa lasoo xulay oo runtii nin dhalinyaro oo karti leh. Wuxuu samayn doona Allahu yaclam, laakiin markaanu ninkaa fiirino waa nin wanaagsan oo dadka Soomaaliya isku xidho kara. Waxyaabo badan ayuu ballan qaadayaa oo ka mid tahay inuu xoojinayo midnimada, inuu xoojinayo soomaalinimada. Wuxuu kaloo ballan qaadayaa oo hordhaca oo maqalay inuu dib curashadii laga laabtay oo dib curasho aysan jiri doonin, ina cadaalad lagu soo laabanayo, in saami qaybsiga xukuumadda markii hore haddii xukuumaddu dhan u rarayd, hadda saami qaybsiga xukuumadda qabiil kasta oo meesha dega wixii xil wuxuu u lahaa deegaan ahaan inuu xaq u helayo, hadduu hal wasiir lahaa iyo hadduu laba wasiir lahaaba, inuu xuquuqdiisii qabiil kasta oo Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisii uu helayo ayaa hadda ayaa lagu tala jiraa. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qabiilka iska dhaafa. Dad baa qabiil soo qorayey, dad baa lahaa ninkan waa ree Isaaq iyo waa Ogaadeen iyo ma Dirba iyo ma kii kalaa iyo ma Jid Waaqba. War waxaas adaa lagu dhahaa. Etoobiya nin Soomaaliya keensatay meeshan, ninka Soomaaliga soo dhaweyn ba kaaga baahan yahay. Ma Dirba iyo ma Ogaadeen ba iyo ma Jid Waaqi, adiga ma Jid Waaq baa madaxweyne ku ah, mise Dir baa ku ah, mise Ogaadeen baa ku ah? Ninka Soomaalinimadiisa ku ixtiraam, dhalinyaradiisa ku ixtiraam, waxbarashadu barta ku ixtiraam, madaxweynenimadiisa kula shaqee. Haddii aad aragto isagoo xaqaaga meel kaa mariyana, ka hadal xuquuqdaada. Maalinkaas xor baad u tahay, waadna ka hadli karta. Laakiin hadda ruuxii cusub inaad qabiil ku diido ha isku dayin. Taa iyada waa ka soo horjeednaa, ruux kastoo ka soo horjeeda waan cambaaraynaynaa. Qabiil kuma diidayno caawa annagu. Haddii aan aragno isagoo wax isdaba marinaya, waan ka hadlaynaa. Sidan lifeka xiga ayaanu kaga hadlaynaa haddii khaladaad aanu ku aragno. Haddii laakiin ninkaa cusub qabiil kuma diidayno, waan soo dhaweynaynaa, waana nin Soomaaliyeed oo dhalinyar wax bartay. Halka haddaan kaga gudbo madaxweynahaas, xaaladda deegaankaan ka sheekayna haddaba. Xaaladda deegaanka maalinkii 18aad way ka badan tahay 4ta Agosto xaaladdu emergency galay deegaanku. Ilaa hadda internet male, laydh male, biyo male. Deegaanka wuxuu marayaa jiq. Laamiyada waaweyn ee Jigjiga aad laisuguma gudbo. Cabsi weyn ayaa jirta. Runtii waa nasiib darro inteeda la eg. Maamulkan Abiyo, ninkan Oromka xukumo, waa ninkan maskaxdiisa wuu waashay, wuu isku dhex buuqay. Runtii deegaanka Soomaalida wuu xallin waayay xaaladiisa. Bil ayay ku dhowdahay, bil dhan ayay dad bilaa internet yihiin oo dad dhan bilaa biyo yihiin oo bilaa internet yihiin oon madaxweyne loo samaynin. Nin ciidana ayaa madaxweyne ka ah meesha, nin ciidan ayaa madaxweyne ka ah. ESTV warka ay duubayso waa war ee iyadu ciidanka ayaa soo kaxaynaya. ESTV warkaa duub baa laleeyahay. Odayaasha deegaanka waa la ururinayaa, waxaa la geynayaa Addis Ababa. Marka dowladda deegaanka waxaad moodaa in Addis Ababa looga arriminayo. Waa xaalad nasiib darro aad u xun, wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Deegaanku waxuu ahaa ismaamul madax bannaan weeyaan. Waxaa fiican in iyaga lasu diro. In waxaa fiicnayd markii madaxweynuhu xilka iska casilay in loo yeedho maamulka sare, in markaaba madaxweyne cusub loo magacaabo oo la habeeyo oo la diro oo la dhaho maamulka kala bedela, isku shaandheeya, wax qabsada, nabadiina soo celiya, dowladnimadii soo celiya. Meesha dowlad kama jirto, hantidii waa la bilaqaystay, wax xafiisoo shaqeeya male, wax adeega asaasoo shaqeeya male.
Dadku xaalad cakiran bay ku jiraan, wax internet u shaqeeya male. Marka wallahi aad aan uga xumaa, bil bay ku jirtaa, bil xidhan ayay ku jirtaa, bil xidhan ayay xaaladaas ku jiraan dadkaasi. Wax yar suga, suufta baan soo qaadanayaa, iga dul. Marka aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in maanta uu Addis Ababa looga arrimiyo Jigjiga oo wax go'aan aan Jigjiga laga gaari karin. Aad baan uga xumahay, waa runtii waa nasiib darro inteeda leeg. Aad baan uga xumahay. Share garay barnaamijka, waxyaabo dhowr kaloo qodob baan ka hadlaynaa. Marka niyahow, waxaan idin leeyahay maanta in madaxweyne meesha la geeyo aad baan ugu farxsanahay, sababtoo ah waxaan ogahay dhibaatada Jigjiga ka jirta iyo gobollada. Dowlad baan ka jirin, nin ciidamaha meesha ka taliya, dadka markay shirayaan nin military u shirinaya, maamulada degmooyinka nin military dhex fadhiya. Waxaa la galay xaalad waagii hore deegaanka ku jiri jiray ee jaajuuska ahayd, tii aan inagu isku jaajuusi jirnay ahayd, tii aan inagu isku jaajuusi jirnay ahayd, hebel kursi jeclaysiga, hebel saa iyo saa weeyaan, anu kursigaa raadsan jiray, tii baa la galay oo aynaan madax banaanayn. Waagaa hore maynaan madax banaanayn. Dhowrkii sano oo Cabdi Maxamed Cumar meesha haystay ayuu dadku, intii Cabdi Maxamed Cumar meesha haystay unbaa waxoogaa deegaanku yar madax banaanaaday oo calashaan aad yar moodeysay waxoogaa inay deegaanku ismaamulku maamulkiisu uu isagoo keligii gaar u tashanay, laakiin intii hore nin ciidana dhex fadhiyay. Marka tiiba haddana deegaanku galay, aad baan uga xumahay. Madaxweynahan waan soo dhaweynaynaa. Meesha wax fara badan maana usoo gelin. Waxaan usoo galay inaan dadka u hambalyeeno oo aan madaxweynahaas aan ka qayb qaadano hambalyadiisa. Soo dhaweeya, waan anaguna waanu soo dhaweynaynaa. Waxyaaba badan ayuu hor ayuu ballan qaadayaa, sida cadaaladda, dimuqraadiyadda, in la sameynayo dib curashadii laga laabtay, in dadka Soomaaliyeed la isjeclaysiinayo, in Oromada iyo Soomaalida la heshiisiyo. Dagaalku waa lagu dhintaa. Oromo jaar baan nahay, waan ognahay, laakiin haddana dad Oromahana wayna dhex degan yihiin, innagoo Soomaaliyan Oromo waan dhex degannahay. Marka waa haddii aan innagii Oromo aan colaad intaa leeg ayna dhex marto, Soomaali badan ay ku baaba'aysaa, Oromo badan ay ku baaba'aysaa. Marka nabadda wax dhainta ma jirto. Waan ogahay Abiyu siyaasad xun ayuu ku wadaa deegaanka, taas waa shakhsi ahaan, laakiin dadka shicibka Oromada annagu ma haysano. Abiyu siyaasadda uu deegaanka Soomaalida faragelinta ku hayo iyo nolol la'aanta uu la damacsan yahay waan la socdaa, waa nolol aad u xun runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Nolol xun ayuu la damacsan yahay. Ilaa maanta, ilaa maanta, ilaa maalinkii wax dhacay, dowlad madax bannaan wuu gaarsiin lahay meeshaas, isagaa haysta. Maamuladii waa Addis Ababa ku shirinayaa, odayaal baa la keenaya Addis Ababa. Hadda odayaashii deegaanka lasoo ururinaya. Maxaa odayaashii deegaanka Addis Ababa lagala soo doonaya? Madaxweyne in la magacaabo oo baawarkiisa la siiyo oo deegaanka lagu celiyo oo wasiiradiisa uu hagaajisto oo madaxweynenimadiisa u madax bannaan yahay, ciidamada Etoobiya meesha ku daabulanna laga soo qaadan ba ahayd. Waa nasiib darrada inteeda leeg. Deegaan Oromo aha ama deegaan Axmaara ama deegaan bahalkii ahaa lama geeyo ciidan. Marka aad baan uga xumnahay, aad iyo aad aan uga xumnahay in maanta xilligaas uu deegaanku madaxweyne la'aan noqdo oo ilaa maanta ciqaabta intaa leeg ay jirto. Marka soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Qodob kale aan ka hadlayo waxaa weeye qabiilada. Dadka qabiilada ah waa nin kasta xuquuqdiisa uu helayaa, qabiil kasta meesha degan xuquuqdiisa waa la siinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhaweysaan dadka cusub ee bal meesha la jaan qaadaya oo aynu soo dhaweyno. Runtii aad iyo aad baan ooga xunnahay inaad ku eedeysaan qabiil, ku eedeysaan idinkoo ruuxa shakhsiyadiisa qiimeynin oo shakhsiyadiisa aan aqoonin. Share garay barnaamijka, aad baan u share garanayaa, dhowr qof aan soo qabanayaa si aan u ogaado bal xaaladooda iyo fikradda ay ka qabaan. Marka wakaas, wax kale maana soo gelin. Xaaladda deegaanku waa xakiran tahay. Waxaan kaloo soo gollay madaxweynaha inaan hambalyeyno. Waxaan usoo gollay dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in ninka garab istaagaan. Waa baaq guud, waa baaq guud, maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed ay nagu xidhan yihiin oo meeshan daawadaan. Waxaan rabnaa inaanu oga faa'iidaysano inay garab istaagaan madaxweynaha cusub oo la jaan qaadaan waxa uu keeni doono. Maxamed Axmed, aad baa u salaaman tahay. Maxamed waa ninkii habeenkan way sheekeysanaynay ee reer Lixaad. Maxamed, aad baan ku salaamaya saaxiib, aad baan ku salaamay. Maxamed waa ninkii Oromka ahaa ee ninka Oromada ahaa ee kasoo jeeday deegaanka Salixaad. Aad baan u salaamaya isagana iyo dadka kale meesha ku jiraba. Marka ninka waxaan inta usoo galay intaas ahayd inaad garab istaagtaan oo idan kursi waa 1 mitir ma dhano kursigu, intaas ma dhano, laakiin waxaa ka fiican qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed. Insha Allah ogaadeen way xoroobaysaa, waan ogahay, laakiin waa mar ay tahayba mar weeyaan. Etoobiya waa silsilad. Waan ognahay in hadda Abiyu xaaladiisu ay aad ugu cakiran tahay oo runtii meelo badan looga soo hanjabay, oo looga soo hanjabay deegaanka Tigreega, Axmaara laftigeedu ay mudaharaaday oo runtii Axmaara ay mudaharaad badan wado, oo Abiyu durbadiiba khaladaad uu galay. Khaladaadku galay waxay tahay inuu yidhi Addis Ababo Oromaa iskale. Taa ma aha inuu isagu dhaho, waayo ninku isagu waa ninka ra-iisul wasaaraha, waa la ogyahay Oromaale, waan ognahay, waan qirsannahay, laakiin oo Finfinne baa la dhahaa, laakiin inuu dhaha isagu ma ahayn. Waxaa ereygaa isticmaali jiray dadka mucaaradka oo dhihi jiray Addis Ababa Finfinne baa la dhahaa, Finfinne, laakiin Abiyu afkiisa ayay ka soo baxday. Taa aad bay uga xumaadeen. Waxaa kaloo iyadana laga xumaaday inuu yidhi luuqadda koobaad Etoobiya waxaa lagu baranaya Oromo, taana aad bay uga xumaadeen. Axmaara, luuqadda Axmaariga leh, taana way ka xumaadeen. Mudaharaado badan ayaa jira. Dhowr qof aan soo taabanaya, gacantaas ula taagto ruux quman oo barnaamijka la qayb qaato oo si fiican u hadla ayaan rabaa oo fikradiisa ka dhiibta. Aniga intaa yar baan usoo galay, hadal badan ooma baahni. Inaan hambaliya farxadda la qaybsado madaxweynaha cusub, wixii dhaliilahe uu yeeshan aan gadaal kasoo sheegno, wixii wanaagan aan halka kasoo sheegno ayaan idin soo galay. Waana soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha la-aanta meesha ka jirta awgeed baana ii sababtay inaan maanta usoo galno, sababtoo ah deegaanka nin military ayaa madaxweyne ka ahaa, nin military ayaa madaxweyne ka ahaa. Okay, waxaan soo qabanayaa xaqa soo qabanaya, xaqa soo qabsa xaqa. Nin military ayaa ka ah meesha madax. Intuu nin military madaxweyne ka ahaan lahaa, nin Soomaaliya soo madaxweyne ka noqda ayaa kuu fiican. Muwaadinkayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, midkaa doonto aqoonsanow. Haa walaalo, kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Soo dhawow, barnaamijkaas si toos ugu jirtaa. Barnaamijku wuxuu ka hadlayey madaxweynaha cusub aan u hambalyeynayno iyo in lala shaqeeyo oo wax kastoo cusub caalamkaa jecel. Ninkan cusub siyaasada hore muuna soo dhex gelin, maamulka horena muuna ka tirsanayn. Marka sideed u aragtaa madaxweynahan banaan aan garab istaagnayn kale?
Maasha Allah, aad aad u mahadsantahay mudane, adiga iyo daawadayaashana daawanaya kuwa dib naga daawan doonaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay doorashada Mustafa Cagjar. Waa nin aqoon-yahan ah oo waddanka u dhashay, muddo dheer runtii dulmiga gobolka ka jiray iyada oonan dad ka hadlin ka hadli jiray. Mararka qaarkood aad moodid inuu keligii ku ahaa diidista dulmiga. Waa nin maaragtay deegaanka wax ku soo bartay, bannaanka waddankana wax ku bartay, deegaanka ka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka jiri jiray, hay-ado madax bannaan ee caalami ahna la shaqeeyey. Runtii aniga gobolkaas Soomaalida maaragtay u tartami lahayd ama muuqatay qofka ugu fiicnaa ayuu ahaa. Waxaan aaminsanahay runtii in maaragtay madaxweynihii u horreeyey ee gobolka hela in uu yahay. Waxaana rajaynayaa run ahaantii.
Maxaa is leedahay madaxweynahan wuu horseedi karaa dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed dhibaato badan iyo taxaddi badan baa haysta meel kastaba, gobollada iyo degmooyinka iyo Jigjiga gudaheeda, caasimadda. Dhibaato badan baa haysata, madaxweyne la'aan baa haysata. Nin ciidana madaxweyne u ahaa oo hadda shire ESTV ka khudbadeeya oo booskii madaxweynihii hore ku jira. Marka maxaad ugu baaqaysa ummadda Soomaaliyeed?
Horta Mustafa shaqo aad u adag ayaa hortaallo. Maamul wuxuu dhaxlay burburay ayuu dhaxlay, inuu runtii uu dhiso ayuu u baahan yahay maamulka uu dib u soo nooleeyo. Cabdi Maxamuud Cumar 12 sano, 13 sano ku dhowaad ayuu madaxweyne ahaa. Maalintii la qaaday keligii umaa la qaaday, maamulkiisii wax kale oo la qaaday ma aysan jirin. Maalintii la qaaday waxaad moodaa dowladdii oo dhan in la qaadaad mooddaa. Marka systemkii Cabdi Maxamed ku shaqayn jiray waxay noqotay system nin keligii ah ee keligii talis ah, wixii kaloo ag joogana ay noqdeen xaabo aan wax laga soo qaatay ayna jirin. Run ahaantiina waxaan malaynayay Oromadu in ay maaragtay naqayaani hayso ayaan aaminsanaa ilaa iyo muddo. Laakiin haddii Mustafe iyo qof lamida ay noo keentay, waxaan aaminsanahay in Mustafa aanan wixiisa la duudsan karin. Mustafa waxa weeyaan
Su'aal baan ku weydiiyey walaal, aan kaa dhex galo. Su'aal baan ku weydiiyey: ma is leedahay Mustafe xaqa dadka Soomaaliyeed wuu soo dhicin karaa? Oo Etoobiya xaq badan baa Soomaali kaga maqan, saan la soconno. Dadka Soomaaliyeed xaqooda waa nin uu gorgortami kara oo meelaha shaaraca ka muuqan kara oo codka Soomaaliyeed mateli kara, ma is leedahay?
Horta Etoobiya waa gumaysi, midda hore taa waa inaynu ogaano mar walba. Laakiin waqti xadirka
Laakiin gumaysiga hay.
Horta marka hore waxaynu u baahnay inaynu isu maaragtay ogeysiino in Etoobiya gumaysi Soomaalida u daran uu yahay. Waxyaabaha Soomaalida ka dhaca deegaankeeda Tigreega ayay ka dhaceen wax lamida gadood noocan oo kale inay goonni isu taagahayaan. Military lama dulgeynin, sida nagula dhaqan hayo loolama dhaqdo.
Maanta xitaa wax aan ka akrin hayay niman ay ka shakiyeen booliiska Tigreega, si aniga kuwa Liyu Police aynu nidhaahno, ayaa soo ceyriyo gobolkooda ka soo ceyriyey. Niman Amxaaray ahaayeen oo bistoolado wato. Marka waxa weeyaan waa horta nidaam naga xoog badan weeye systemka kale, laakiin waxaan aaminsanahay haddii uu jiro nin Soomaali ah oo kasoo Etoobiya Soomaalida maanta nidaamka ay jirto wax oga qaadi karo, waxaan aaminsanahay Mustafa qof dhaafim inuusan jirin.
Waan aaminsanahay walaal, aad baa umahadsan tahay, fikradaada waa kugu raacayaa. Ninkan aniga khudbado badan buu dhageystay, meelo badan soo ka hadlayaan daawaday. Intaanu madaxweynaha noqonin baan anigu soo hore usoo daawan jiray ninkan. Runtii markaan la eegay maanta xukuumaddii hore ee madaxweyne hore uu ka tegey, waxa laga qaato waa la waayay. Waa runta, waa wax sababta ninkan xisbiga kumuna jirin. Sababta loo keenay maanta xisbiga loogu soo daray waa laga maarmitaan laga maarmi waaye awgeed ayaa xisbiga loogu soo daray. Sababta ninkan xisbiga kuma lahayn, meelna kumuna jirin.
Waxay noqotay Waxay noqotay horta deegaanka dad baa u badan. Marka dadka u badan mar walbaba in maaragtay majority rules minority weeye. Ummad buubuuqaysa ayaan arkay maalmahan. Marka waxa weeyaan fasting markii ay dhacaan wixii dhaco oo kale, waxa weeyaan in maamulka meesha ka dhisnaa qof laga raadiyay ayay noqon lahayd. Horta maamulka haddii uu awood leeyahay Jigjiga muusan aadi lahayn. Aniga waa ka xumaa sababta amin Addis Ababa muunan aadi lahayn. Sababta Addis Ababa loogu yeeray waa ka xumaa. Sababta odayaasha loogu yeeray Addis Ababa aad baan oga xumaa. Laakiin hadda xogta aan helay waxa iyo sida ay wax u dhaceen, markii aan wixii oo dhan wada qiimeeyey, waxay ila ekaatay in xal la raadin haya. Run ahaantiina xalka uu ahaa mid lagu samata bixin karo ummadda iska gadoodsan oo kacsan.
Okay, soo gaabi soo gaabi adoo Raalli ah walaal, dad badan baa soo qabo, dad baan rabaa inaan soo qabto.
Nidaamka meesha ka jiro burburay.
Soo gaabi. Dad baan soo qabanaya muhiimadaada.
Okay, waa mahadsanta. Waaya, waxaan kusoo gabagabaynhayaa Mustafa maanta odayaashii ma aynan dooran, maamulka meesha ka jira muuna dooran. Cabdi Iley naftiisa, Cabdi Maxamed Cumar naftiisa ayaa sababay in Mustafa meesha la keeno. Sababtoo ta haddii Cabdi uu ka tegi lahaa system ama maamul iswadi karo oo ishogaamin karo, lagama keeni lahayn qof ka baxsan xisbiga ama bannaanka lagama keeni lahayn qof kale. Meeshii waxaa la arkay system aanan iswadi karin, dad aanan joogin, ummaddiina maaragtay meel xun xaalkeeda yaallo. Sidaa aawadeed ayaa loo keenay Mustafa.
Aad baan ku aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Waana qofka ugu aqoon-yahansanaa ee bannaankaas dadka alla u jiray.
Aad baan ku salaamaya walaal. Taageeran buu inaga baahan yahay maanta inaan la shaqayno, waana ballan qaadayna haddaan nahay.
Hal mar, hal mar, waxaan ku kordhinaya Hal mar waxaan ku kordhinaya oo very important ah.
Wixii dhaliila waa sheegaynaa, waana la shan qaadayna.
Mustafa marka ma dabaqoodhiyu noqon doonaa mase dadkiisa xaqiisa ayuu soo dhicin kari doonaa? Waxay ku xiran tahay anigii adiga sidaan oola dhaqanno. Haddii aan Mustafa geedka gelino, wuxuu ka dooni doonaa Oromada, maamulka Oromada ayuu awood ka doonan doonaa iyo maaragtay in ay haddee ilaaliyaan ay asturaan.
Power ah maya waa run, waa run.
Laakiin haddii shacabkiisa, ninka waa nin weyn, adeerkeena waa walaalkeen. Nin walba meesha taga waxa weeyaan waxay xaq u leeyahay inaynu taageerno. Aniga waxaan ahay dadka ONLF taageersan baan ahay oo maaragtay muddo dheerna maaragtay dee jabhadda adeecsanaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Mustafa waxaa lagu eedeeyaa in uu ka soo horjeedo jabhadda. Kama soo horjeedo. Aniga fikirkayga ahaan muddo badanna, marar badanna, meelo badan aan oga hadlay. Mustafa waxaan u arkaa qof xoogaa maaragtay caraysnaa ama maaragtay Dulqaadka ka dhammaaday jabhadda siday u socoto iyo sida uu wax u rabo.
Waayo, Khadar soo qoray, Khadar soo qoray.
Nin isqabadsiin waaya ahaan baan u arkahayey. Ma aha nin jabhadda iyo nidaamkeeda nin ka hor imaadsan ma aha. U malayn mahayo asaga iyo mabaadi'da ONLF ay u taalla inay iska hor imaan hayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Mustafa, annaga haddii aanu shacab nahay, especially ummadda kasoo deegaanka u badan haddaynu nahay, inta badan waanu kala qaybsanna, waan ogahay.
Aad baan ku salaamaya walaal. Aad baan ku salaamaya.
Maanta kala qaybsanaantaas waa waxa weeyaan shidaalkanaga wax lagu qaadan doono, waxa lagu qaadan doono dadkeena, wax lagu layn doono dhulkeena, wax lagu qaadan doono, taas ayay noqon doontaa.
Waxaa ka jira
Waa inaynu taageerno Mustafa, waa inaynu wada daba joogsano, waa inuu dad leeyahay inaynu muujino weeyaan.
Aad baa
Aniga markaasaa u hadlayo ma ahi qoyska uu ka soo jeeda, ma ahi nin Soomaali baan ahay.
Okay walaal, okay, insha Allah way ku maqlaan, way ku maqlaan walaal.
Okay walaal, mahadsanid.
Mustafe no, annagana qabiilka qabiil kuma difaacayno, qabiilkanagana ma aha. Hadduu rabo Soomaalinimaan ku difaacayna, madaxweynimaan ku difaacaynaa. Meesha ururo badan baa ka jira. Meesha qoladii Ciisaha magacood ma garanaye, ururaha ka jira. Waxaa ka jira oo kale Barbaarta Heegaa ka jira. War waxaasoo dhan waxba kama jiraan meesha. Nimanka xornimo dirirka ONLF ka jira, nimankaasna 20 sano Etoobiya xaqaagu dirirayeen keliya. Waxa kaleeto dhan wax hadda bilowday Wax ka jiraan male. Ninku markuu wax dhaba ku tuso ayaad adeeci kartaa. Annaga ONLF wax dhabayna tustay, 22, 27 sana dagaalamaysay. Waan ku qasbannahay marka inaan adeecno. Khadar baan soo qabanaya. Okay, Khadar, soo qabso. Marka ma fiicayno, madaxweynaan u baahannahay, naftii baan haysa. Dhulka dadkii internet male, biyo male, laydh male, wax cunto ah ma jirto, dowladda xafiis furan male, dadku intaa yar Etoobiya mushaar kaga soo dhacay tiirsanaayeen meel.
Deeqo.
Haa walaal, soo dhow.
Waa dhowahay walaalow, see tahay?
Ku soo dhow barnaamijka, waad la socotaan filayaa.
Haa, waan kula socday. Waxaan hadda ku suganahay anugu magaalada Jigjiga.
Jigjiga goormaa internet loo sameeyey? Ma xafiis baad fadhiisatay?
Haa.
Oo xafiiska baad dhex fadhidaa miya? Xafiiska internet la miya mise hay'ad baa u shaqaysaa?
Haa, waxaan ku yidhi waxaan usoo doontay internetka xafiis. Markaa waxaan soo dhaweynayey madaxweynaha cusub ee deegaanka, Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, taasoo aan u baahnayn inaan madaxweyne si hore ah u helno annagu. Maalinkii dhowna ciiddii waxaan muddo 10 sano kadib ah aan ciidnay madaxweyne la'aan. Taasoo welibana si kalsooni ah aan laskugu iman fagaarihii awal lagu tukan jiray. Oo ay kaliftay in masaajidada lagu kala tukado.
Hadda barnaamijka
Balse dhankayga fikir ahaan
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay madaxweynahan cusub. Maxaad ka taqaanaa? Maxaad xirfad u leedahay? Maxaad ka og tahay? Maxaadse ka filaysaa? Barnaamijku intaas ku saabsan, walaal. Madaxweynaha cusub ku ekeysii wixii hore na soo dhaafay, waan ognahay wixii meesha ka dhacay iyo wixii ka horreeyeyba.
Sax.
Ka gudub saacadda.
Waayahay, madaxweynaha
Madaxweynahan maxaad ka taqaanaa? Dadka Soomaaliya maxaad oga faa'iideyn kartaa?
Madaxweynaha cusub waxaan ka rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynihii horta aan rabnay intaasoo dhan u baahnayn. Taasoo ah maadaama uu nin aqoon-yahana yahay, ma aha in la mucaarado, ma aha in la dhaho waa qoloma, ma aha in la dhaho Oroma keenatay ama Tigree baa keentay. Waayo isaga oo la keenay, haddii aynu mar kasta nidhaahno Oroma keentay, Gambela keenay, Tigree baa keenay, ma noqonayso. Oo isaga oon caawa xilka qaban oo laga yaabo inuu hadda 4 saac keliya uu madaxweyne yahay ayaa durba aynu isweydiinaa waa qoloma yaa keenay iyo Oroma keentay. Isaga oo lagu keenay ayaa markuu kalsoonidaada dareemo.
Aadaan uga xumahay. Waan kaa dhexgal walaal, aad baan uga xumahay. Live-ka waan daawanayey madaxweynaha. Wallaahi commentiga 90% waxaa lagu soo qoraya Mustafa waa qoloma, Mustafa waa qoloma, Mustafa waa qoloma, Mustafa waa qoloma, Mustafe madirba, Mustafa mawaadeenba, Mustafa majid waaqba.
Taasaan la yaaba anigu, taasaan la yaaba, midaasaan la yaaba.
Waxaasaa lagu soo qorayey. Waan saasaan u fiiriyey, waxaan idhi tana alla ilaahayow, alla ilaah, waadna aragtaa qabiilka meeshuu naga gaadhay. Ilaahow naga, ilaahayow, ilaahayow, adaa ma naga bixin kara, naga bixi baan idhi. Waayo waan arkay nin baa hadlayey, laguma xurmaynaynin live-kiisa, wax cusub buu u waday.
Waan ka yaabay.
War anu madaxweyne cusub oysan ogeyn oo la doortay buu u hambeliyeynayey, wuu sheegayey waxay ka dansanaayeen buu u soo bandhigay. Markaas la hoos ordayeen waa qoloma. Waaba sheekooyinka adduunka ka dhacay.
Arrinta aan la yaabay waa midaas. Midda kale, maalmahan magaalada waxaa dhex socotay in dadka propaganda lagu kala qeybiyo, dad yar oo maangaabnimo cuskanaya oo isku diraya qabiilada deegaanka, in qabiiladii gaargaar loo shiriyo, in Jidwaaq iyo Ogaadeen oo laba qabiil oo walaalaa la iska hor keeno. Waayo Jidwaaq iyo Ogaadeen waxa isku hayaan horta waxa isku yihiin ayaa ka weyn.
Warriyaho, nimanka Jidwaaq la dhaho, nimanka Jidwaaq la dhaho iyo nimanka Ogaadeen la dhaho in la isku diro waan ka xumaay. Hal madaxweyney leeyihiin. Halka madaxweyne waxaa la dhahaa waa Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye wuxuusan goynina xukuumadda meeshaa ka talisan ma go'aamiso. Garaad Kulmiye shir kastuu fadhiyaa, waad la socotaa, meel kastuu fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Aqalka madaxtooyadu ka arrimiyaa.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha saxda ah ee dhaqanka aanu leenahay ee deegaanka waxa xun iyo waxa fiican ku hagi kara waa ninka la dhaho Garaad Kulmiye, oo yuu garaad u yahay? Wuxuu yahay beesha Absame ee meeshaa ku dhaqan ayuu garaad u yahay.
Beesha Absame oo dhan.
Marka niyo labadaa qabiila walaalaha in la isku diro aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, oo loo kala qaybiyo qabiilo kale.
Midda kale, mid baa jirta Deeqow, muddo 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa shacabkeena inta ugu badan lagu leynayay waa ONLF ama waa UBO. Dee taas oo maanta la qoomameynayo oo haddana laisku soo dhawaaday, ma rabna in haddana 30ka sano ee soo socdo la yidhaahdo ama waa Barbaarta ama waa Heego, dhalinyarteena dhiigooda lagu xalaashado. Taasna waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo.
Niyo haddaan ka hadlo walaal, waa ku salaam. Horta bal su'aalaan ku weydiinayaa. Heega waxaa la dhahaa halkaas ku dhammaatay, Barbaarta waxaa la dhahaa halkaas ku dhammaatay. Meesha dowlad cusub baa ka dhalatay. Nimanka ONLF ee xabajoojinta ku dhawaaqay waan soo dhaweynaynaa. Waa niman annagaa ONLF-a, dadkao dhan baa ONLF-a. Dadka ONLF ha noqdaan. Deegaanada kale Itoobiyaba jamaadahooda waa wataan, innaguna jamaadeenna waan wadanaa, waana soo dhaweynaynaa, xurmayna naga mudan tahay, waana la shaqaynaynaa. Waxa Etoobiya inooga soo ridaanna Waan ku soo dhaweynaynaa, waana la eegaynaa waxyaabaha wadahadalka ee Etoobiya iyaga u dhexayn doona, waan la soconaynaa.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed halkaa ku sii dhaqan inay nabadda sii xoojiyaan.
Maya.
Wax iyaga la dhaha ma jirto walaal, barbaarta wax la dhahana ma jirto.
Maya, horta
Waxaas waa qabiilay ka dhigan tahay, waa qabiilaan, waa qaanaan waxaa.
Maya. Maya, kulley dhalinyartu de magacyo ay la baxdo way jirtaa, laakiin anu ma rabo dhalinyar iyana waxa kolley magac international maaha oo caalami ah oo la aqoonsanya maaha, waa magac deegaankan ku sugan. Magacaasan diidana anagu in la jabhadeeyo oo nacam dhalinyarta loo magacaas loo cuskado oo meelaha lagu laayo. Laakiin jabhadda ONLF waa jabhadda keliya in maanta isleenahay xaqeena way soo dhicin kartaa. Isku duubnina waxaana loo baahan yahay jabhadda ONLF inaan mar walba tunka inoo saarnaato.
Waayahay. Maya, ONLF kursiga deegaanka maba rabtay, waxay tiri ONLF kursi hoosaad ka hadlaysaan, anagu Etoobiya waxay ka jiraa bay tiri, way sheegtay. Laakiin su'aal kale ku weydiiyey, Jigjiga ma la socotaa inuu nin ciidana oo military oo Orom ah inuu madaxweyne ka yahay?
Sax.
Ma la socotaa oo hadda dadka shiriyo oo macal deegaanada iyo Dhagax Buur iyo gobollada kaleba ee Goday iyo fiidiyoyada laga soo duubaya ee ciidamo duubayeen, ninka shaashadda hore fadhiya sida madaxweynaha matalayeen uu nin madaxweynaha taa maxaad kala socotaa?
Haa, waan ogahay oo shirarka imika Qawri Beex ka dhacay, ka Gooday ka dhacay, ka Dhagax Buur ka dhacay, ka Jigjiga ka dhacay, dhammaan kuraasta ugu horreeya militariga ayaa fadhiya, militariga ayaana shirka guddoominaya. Qofka ugu hadla ee hadlaya waa militariga, waana runta taas, waan hubaa anigana waana caddaynaya. Markaas waayo deegaankii xukun militari ku jira.
Meesha nin military haysta waan ka xumahay waxaan ka xumahay oo ka dhidhiyayaa in anoo Soomaaliya oo is awoodo inaan ismaamulo inuu nin military ah maamulo ayaan aad uga xumahay. Military nabadgelyada loogu talagalay inuu adeega dowladda soo dhex gala ma ahayn. Madaxweynaha haddii xataa meesha qalalaasa galay in nin madaxweyne oo Soomaaliya loo magacaabo inuu jooga ahayd.
Sax. Sax.
Walow mid lagaga soo tegayoo uusan kala garanayninba wixii hore iyo wixii dambe ee dhacay. Mid yaroo maalmahan maalmeesh ka hadla arkayey, isagaa heega ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shalayna isagan baa heegaha, maantana isagan baa heega. Waxaa samaysay heegadu isagaa ahayd.
Sax.
Fanaanadiisa heega ku qornayd markuu Dirdhaba reer Dirdhaba caayayey ee gaadhiga uu ku jiray, isaga ma ahayn baan u malaynaya uu lahaa heego shaqo badan bay qabatay heego.
Sax.
Marka haddii heega dhibaata samaysay wuu la sameeyey, haddayna samaynna muuna la samaynin. Marka waxayna ku mashquulma. Aad baan ku salaamaya walaal. Xaaladda Jigjiga hadda waa sidee? Laydhkii iyo internetkii iyo biyi iyo wax ma ladiin sii daayey?
Horta leyrhku iska jiraa, leyrhka wadooyinka waaweyn oo inta badan aan hurin mooyaane. Horta network wax la dhahdaa ma jiro, waxaan ahayn waarleysada xafiisyada oo meel meel ah mooyaane. Xagga biyaha isaga waa iska caadi, laakiin cabsi badan oo dhanka shacabka ayaa jirta oo labada shacab ay kala gabanayaan. Shacabkii Soomaalidana habeenkii ma soo baxan, shacabka Axmaaraduna maalinkii ayay iyaguna cabsadaan, kuwa Soomaaliduna habeenkii ayay cabsadaan. Taasoo labada shacab, labada qof ee haddii aad adigoo Soomaaliya qofka Xabashiga aad isdaba maraysaan ama qof kale Itoobiyaanka qoomiyadda kale ah aad isku eegaysaan indho cabsiya oon indhihii hore oo kale ahayn.
Maya, aad baan ku salaamaya walaal, aad iyo aad igu salaam Jigjigan, aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhaweeya madaxweynaha cusub, la shaqeeya. Wax heega la dhiyo, wax barbaarta la dhaha iyo wax dulmidiid la dhahaa meesha ma yaallo. Nin cusub baa laidiin keenay, ku fayla walaale. Hadduu wanaag waddo fiican idiin qaadan raaca, hadduu waddo xun idiin qaadan raaca. Waa amiirkiini, amiirkaaga waa inaad adeecdo.
Waa sax.
Diinta waa ogasha walaal, amiirkaaga adeeca.
Waa sax.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday.
Waxaa kaloo sheegayaa dadka Jigjiga ku dhaqan iyo gobolladaba, dadkan la degan qabiilada kale Itoobiyaanka kale aha, halis cafiyo. Dadku waa dad wada dhashay. Marka ma aha in cabsida intaa leeg laisku beero. Qalaasa waa dhacaa, wayna dhammaaday. Sababta Soomaaliduna habeenkay u bixi leedahay waa dhib inteeda la eg. Axmaaraduna iyo Itoobiyaanka kale, dadka kale ajaanibkaana ee habeenkii maalin ku bixi lahayn waa dhibka inteeda la eg. Marka in kalsoonidii la soo celiyo aad baan ugu baaqayaa. Ruux fiican oo kale soo qabanaya oo qadiyadda si fiican uga hadla. Aniga ma jeceli dadka yar daciif daciifka ah, ruux quman oo kulul baan jeclahay oo wax quman dadka uga faa'iideeya. Shawli waan soo qabanay, Shawli waan soo qabtay. Loo baahan yahay inaad u hadasho Soomaalinimo. Annagu Soomaalinimo aan u dhimanaynaa, Soomaalinimo u dagaalamaynaa. Midnimadeena waa Soomaali. Innagoo Soomaaliya Etoobiya waxayna kala maadoo qabiila Etoobiya wax ka helaysaa waa maya, taas ka ilo walaal. Marka waan ogahay dad badan baa ka xun madaxweynahan cusub ee la doortay, laakiin annaga qabiil ahaan kuma taageerayno, mana naqaano, laakiin waan soo dhaweynaynaa, waayo sababtoo ah waaba ninka keliya lasoo dooray caawa. Waa ku soo dhaweynaya wiil Soomaali.
Haa walaal, waa fiicanahay. See tahay?
Aad baan u fiicanahay. Barnaamijka ku socdaad la socotay, soo koob waxaad ninkan madaxweynaha cusub aad ka filayso iyo waxaad ku taqaano iyo taariikh nololeedkiisa waxaad ka taqaano, si kooban noo soo walaal, adoo raalli haddaad wax ka ogtahay.
Haa walaal, waan soo dhaweynayaa madaxweynaha ninkan cusub. Inkastoo meel mugdi ah joogo, waxaan leeyahay waa nin cusub. Xaaladda deegaankuna waxay ku jirtaa mid aad u xidhan weeye.
Waxaa weeye
Naga shargarey meesha idinkuna wareega naga shargarey hore, maxaa nimanka meesha ku jira? Haye, shargarey barnaamijka.
Haa, Wuu xidhan yahay, xaaladdu way cakiran tahay, way qasan tahay, mid kastaba dhegtuu taagayaa, walwal iyo walaac baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay ninkan waa nin kolley ku cusub siyaasadan hadda waddanka, waxaa lasoo dhaweeyaan leeyahay, si kasta wax kastuu yahay baa lasoo dhaweeyey. Anu saasaan dhihi lahaa.
Wax kasta soo dhaweynaa waaya, saasaan amba taaganahay. Annaga soo dhaweyn buu naga mudan yahay inaan la shaqeyno, waayo waa lala shaqeyn.
Haa.
Aad baan ku salaamay walaal.
Guul Haa, midnimadana lagu taageero insha Allah.
Ayo walaal, ayo. Okay, farta soo taago, farta soo taagto. Cabdi Cumar baa soo qabanaya. Okay, Cabdi Cumar qabso, Cabdi Cumar qabso, Cabdi Cumar soo qabso, Cabdi Cumar. Annaga waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliyeed. Waan ognahay qabiilaanu kala jabannahay, waan aad anaga xumay, aad iyo aad anaga xumay. Dad aad u tayaro halkaa deganaan nahay, haddana inaan waxaasoo qabiil u kala qaybsanaano. Qabiil Soomaalidu way kala leedahay, laakiin qabiilku inaad maaha aad saa usii lafta kaa gasho maaha. Walaa ninkaas uma soo qabanayo, nin kale aan soo qabanayaa. Farta soo taago, ruux kale, ruux kale farta soo taago quman oo si fiican u hadlaan rabaa. Xaraas, Xaraas, ruux kale fartaa soo taagto walaal, ruux kale oo soo qabto ayaan rabaa oo si fiican xogta na siiya. Annagu ninkaas waxaan ku naqaanaa nin Soomaaliyeed oo muwaadina oo in badan ka hadli jiray. Cabdi Cumar baan kusoo celinaya. Okay, Cabdi Cumar kusoo cesho. Ninkaana waxaan ku naqaana walaa Cabdi Cumar adiga uu ku diidan yahay, wuu ku diidan yahay. Nin kale aan soo qabanayaa, Cabdulla Xaaji laan soo qabanaya, Cabdulla Xaaji. Okay, Cabdulla Xaaji soo qabso. Marka annagu ninka waxaan ku naqaanaa nin Soomaaliyeed oo wanaaga ka shaqeeya oo wanaagsan. Marka inaan soo dhaweyno waan lagu qasban yahay, waana soo dhaweynaynaa, waana kaas. Ninkii diidana isaga cirka roob ku og, ninkii kale meeshuu aadayna isaga ka dhac, isaga u taallaa. Annaga ninkaas madaxweynaha naga noo waana adeecsana. Walaa soo qabso ninka ay ugu qoran tahay Cabdulla, soo qabsata barnaamijka ka socota.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Walaal ku soco barnaamijka.
السلام عليكم. Waa la maqlayaa?
Ku soco. Haa walaal.
Waan ku soconayaa. Anigu horta wiil Oromaan ahay. Oromaan ahay.
Oromaa tahay? Haye.
Yaa, Oromaan ahay.
Haye.
Waxaanan barnaamijkaas si fiican baan ula socday.
Haye.
Marka wax fiican baad ka hadlaysa, qowmiyadda maxay taanayna dhex degan in la taaban iyaad ku baaqaysay, taasi waad ku mudan tahay.
Haa, maya walaal, in la islaayo maaha. Fiiri, dadku isdhex degaan, Soomaalida Ormo way dhex degan tahay, innaguna Ormo way dhex degannahay, laakiin siyaasad ahaan waa laisku qaban karaa. Abiyu deegaanka Soomaalida dhibaato badan ayuu ku geystay. Madaxweynaha innaga horena, aniga markaan shakhsi ahaantayda ka hadlo, dhibka deegaanka ka dhacay laba mid baan anigu Abiyuna dushaan u saarayaa, Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne horena Cabdi Iley dushaan u saarayaa. Labadoodaba dhaliil baan dusha ugu saarayaa. Aan ogahay weliba aan labada dhaliilood baan caddayn karo. Abiyu mid baan dhaliisha dusha ugu saaraya aad u weyn. Ninka hore meesha ka tegay, madaxweyne hore Cabdi Cumar, dhaliil weyn baan dusha u saaraya. Labadaba xaaladda maanta Jigjiga ka jirta iyagaa u sabab ahaa. Labadaba labadaas hogaamiye ayaa u sabab ahaa, Abiyu iyo Cabdi Iley baa u sabab ahaa.
Sax. Marka waxaan ku odhan lahaa saaxiib, waxbaan maxay taani waxbaan kaa weydiin lahaa, maxay taani shaksigan iminka maxay taani Ethiopia ka socdo, Ethiopiadan cusub ee la wado waa la yaqaanaa. Maxay taani Tigreeg wuxuu maxay taani Soomaalida intuu laayay waa la yaqaanaa, ilaa maxay taani Muqdisho iyuu aad jiray Soomaalida si fiican buu laayay Tigreegu, waa la iska yaqaanaa, maad garatay? Marka Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Maxamuud Cumar fikraddan maxay taani new visionka maxay taani Ethiopia ay ku socoto ee fikradda Abiy Axmed inuu raaco uu diiday, sababtoo ah isagu wuxuu la bartay Tigreega yuu maxay taani la bartay shaqsigiisu Tigree yuu leeyahay.
Nag buu ka dhigay Soomaali, waa run. Beentaa maaha.
Waad maqlaysaa soo maa?
Haye.
Af Soomaaliguna maxay taani uu igu adag yahay, maad garatay maanta?
May dhimale, waa ku fiican tahay.
Marka Waxaan ku odhan lahaa saaxiibow Saaxiibow Waxaan ku odhan lahaa anigu Indonesia yaan ku suganayaa saaxiibow.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Ama iska dhaaf. Aad baa u soo haye.
Waxaan ku odhan lahaa saaxiibow, waxa fiican maxay tahay nabadda, waxa ka fiican ma jirto. Anigu Soomaalida waa la soo koray, waa la soo barbaaray ya. Marka Soomaali yaan ba la fadhiyaayo oo Samarona oo maxay tahay Isaaqa oo Ciise ah, maad garatay, iyo kaa la deganahay. Marka waxaan ku odhan lahaa saaxiibo, wallaahi dagaalku waxba maxay tahay nooma faa'iideeyo. Waxaan jecelnahay anaku dadku inay mid noqdaan ee hal noqdaan. Marka hogaamiyahan iminka la keenay Mustafa maxay tahay Mustafa Cumar, Mustafa waan taageersannahay. Hadduu noqdo maxay tahanay Cabdi Cabdi maxay tahan kii ka horreeyey de ee lasii dhigay, kaasina waan taageersannahay. Annagu waxaan doonaynaa un saaxiibow, wallaahi billaahi bay iga taagan tahay, Soomaalidu mahad bay naga mudan yihiin, mahad bay naga mudan yihiin Soomaalidu, because waxay nagu soo dhaweeyeen Puntland, waxay nagu soo dhaweeyeen Somaliland, waxay nagu soo dhaweeyeen Soomaali weyn.
Warniyo nin wanaagsan baa tahay.
Oromo intaasi oo sano.
Sugaa kaa dhex galay. Cabdulle, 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 saad la socoto.
Saaxiibo.
Aan kaa dhex galo hadalkan kale hello, aad baad u mahadsan tahay. Soomaali meel kastoo joogto, inta hadda Oromiya ku dhaqan iyo inta Soomaali ku dhex nool maanta way isla eg tahay. Oromadu waa dad Soomaalida lama kala garto, af Soomaaligana waa dad durbo berin og, luuqadda Soomaaligana waa isku qoraal, wayna isu egyihin. Marka Oromadu waa dadka dhex gala qabiilada kale ee Etoobiyaanka, ma dhex galaan Soomaalida, ma la socotaa?
Waa sax. Arrintaas waan garanayaa saaxiibo, waan la socda.
Marka hadda tusaale ahaan wax yar baan kuu sheegaya. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayey wasiirka Puntland, nin Puntland u hadlayay oo afhayeen ahaa ayaan dhegaysanayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka dad Oromaa soo galay oo badnaa, dadkaasaa laga hadlayey. Shir jaraa'id baa hayey, waxaa yidhi bishii lasoo dhaafay bay ahayd, lixaad buu ka hadlayey. Bishii lixaad waxaa soo galay buu yidhi magaalada Boosaaso, waxaa soo galay buu yidhi 9,000 ayay tirakoobka aan ku samaynay, inta la tirakoobay ee sida saxda loo tirakoobay ee meelaha lagu ogay magaalada inay soo galeen, wuxuu ku tilmaamay waa 9,000 oo qof oo hal bil ah. Waa hal bil yaa magaalada keliya Boosaaso waxa soo galay oo Oromo ah 9,000, waa hal bil, hal bil ah. Ma aaminaysataa? Anaa maqlayay warkaa, waa dhegeysanayey, waa la wareysanayay marka tirakoobka aan ku samaynay.
Saaxiib, waan Aaminsanahay 9,000 iska dhaafo, haddii ay maxay tahane 100,000 ay ku sugnaadaan maxay tahane ee Puntland, waan aaminsanahay. Oromadu waxay rabtaa saaxiibow wax kale maaha, iyaku imse sano iyay maxay tahane xoreynteedu iyay u dagaalayihiin.
Muddo badan.
Waxay rabaan maxay tahane xurriyad keliyaata, xurriyaddana maanta way heleen, laakiinse maalinka Tigreegu wuu joogay, Tigreegu markuu joogay, Tigreegu markuu gumaysanayay Etoobiya oo dhan ee Soomaalida uu gumaysanayay ee laynaya Etoobiya maxay tahane Soomaalida galbeed ee ku sugnaa maxay tahane ee Soomaalida galbeed ee la leynayay, wax Soomaaliya oo hadal kasoo hadal qaaday maba jirin. Laakiin maanta Oromo hadday qabsato xilka, maxaa loogu soo qaaday maxay tahane dagaalka maxaa loogu soo qaaday saaxiibo? Sababto Ah waxa weeyin waa nin qudhaata weyn, waa nin qudhaata weyn, waa Cabdi Maxamuud Cumar, isaguna uu tagay.
Yaa ku soo qaaday?
Waxaa la rabaa iminka cafis, aan is caafino. Wixii isdagaalay way isdagaaleen, wixii islaayay way islaayeen. Saaxiibow, annaku dad muslinaa nahay, waxay doontoba ha noqoto, Abiy Axmed hataa ha noqoto, waa xil berri wuu tegi doonaa. Isagu xil buu hayaa, maa ina berri wuu iska tegi doonaa, mid kalaa meesha imanaya, maad garatay? Qof walba xilka maxay tahay kuma dhimanayo, way iska tegi doonaan.
Si wanaagsan.
Berri Axmaara iman doontaa, berri Soomaali baa maxay tahay Etoobiya maamuli doontaa, way dhici kartaa, maad garatay? Marka xilku waxba maaha, laakiin sidii hore uun sharaftaan maxay taane isku leenahay iyo maxay taane is maxay taane maxaa la yidhaahde saaxiib oy gargaar bale ya. Wadajirka war nin Soomaaliya ayaa joogay bale ay gargaaro bale, war kaalay bale.
War maya, anaa ku gargaariye, anaa ku gargaariye, waxaan ku uri maya, anaa ku
I gargaar saaxiib, i gargaar, i gargaar, i gargaar inaade.
Waan ku gargaaraya. Waayahay, sidii hore sharafteeda ha lagu wada noolaado. War maya, anaa ku war yaahe.
War i gargaar.
War waa ku war anaa ku gargaaraya.
War niyo i gargaar, i gargaar, ay gargaar inaadeero.
Waayahay, waxaad ka wadaa ereyga soo watan ku fahansanahay, sidii hore sharaftaayada lagu wada noolaa ha lagu wada noolaado. Meel kasta Soomaaliya, Oromo iyo dadka degan ha la wada deganaado, kursina waxba ha sii eegina, annaguna waan ka tegaynaa baad leedahay. Soomaalina berri bay qabsanaysaa, oo ku fahmaya, aadaan ku fahmaya.
Sax, waxu waa adduunku waa adduun weyn, maad garatay? Waa adduun. Berri Abiy Axmed waa laga qaadi doonaa xilka, mid kalaa iska iman doona, maad garatay? Marka walaaltinimada iyaa noo mudan ya.
May, waa saas wey, aad ba umahadsan tahay Cabdul.
Walaaltinimo iyaan mudannahay marka sax.
War waa fiicanta, ku gargaarayaa aad Soomaaligana sii baratay intaa yartaa ilaa waan ku sheegayaa, luqad Soomaaliga way ku anfacaysaa.
Aad bay ku anfacaysaa luqadda Soomaaliga, aad bay ku anfacaysaa Cabdulle. Intaa yartaa iska luminin. Hadda waad fiican tahay, Soomaaligaaga dhan waan fahansanaa, waana ku fahmay, dadkuna ku fahmay, si fiican baad ugu hadlaysaa. Dadkaa daran baa jira, si fiican aad ugu hadlaysaa.
Bes af Oromaan ku hadli mar war af Oromaan ku hadli, af Oromaan ku hadliyo, war af Oromaan ku hadliyo, af Oromo baan ku hadliyo, af Oromaan iskaga hadliyo. Maxay tahay fariinteydaan iska dhiiban, marka waan ka bixi doonaa oo qof kala soo qaban doontaa, maad garatay ya?
Waayahay, waxaan kaa codsanaya dadka Oromada la hadal, Oromada Soomaali kula hadal walaale. Maalin dhawata shan wiil baa lagu dilay. La hadal.
Waa la hadli doonaa, waa la hadli.
La hadal. Maalin dhawata dad baa lagu laayay wadooyinka oo shan wiil ahaa, dad badan baa soo qoraya wiilashii xaggee ku dambeeyeen iyo waxbaa lasoo qorayaa. Marka dadka Oromada daawanaya, dad badan oo Oromada daawada barnaamijkan waan la socdaa sida aad baad u daawanaysay. Marka walaal, dadka maadaama luuqadii aad Oromada taqaano, iyagoo Soomaali way yaqaanaan, bal Oromana ugu sheeg, fahansii dadka inaan la dhibaataynin, dhibka inaan la iska dhaafo. Hal mar Oromo ugu sheeg walaal, aad baa mahadsan tahay.
Sax. Deeqow, horta waad mahadsan tahay saaxiibow. Waxaan odhan lahaa horta dadka Soomaalidu waa walaalahayn, weligiinba maxay tahana waan isla wada degi jirnay, iminkana waan isla wada degi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Xilku waxba nooma aha.
Aad baan ku salaamaya.
Oramadu berri bay ka tegi, Axmaar baa qabsan doona, Soomaali baa qabsan doonta, waxay dooneen ya.
Aad baan ku salaamaya.
Marka af Oromaan ku yara hadli, maad garatay? Af Oromo iyaan fariin U baaqaya dadkaygii ya.
Ku hadal waaye. Ugu baaq walaal.
Obboleeyyan kiyya kan Oromoodha yaa, obboleeyyan kiyya Oromoo kana dhageessan. Akkuma beekamu rakkoon adda addaa uumamuu turte, nis ni uumamti, wanni feetes ni buuti nu jidduutti. Garuutu uummanni Somaaleedha. Uummanni Somaalee uummata gaariidha. Yeroo hundaa'u uummata gaariidha. Uummata nagaya barbaadu. Uummata gartee nu wajjin ollaadhaati. Uummata nu wajjin yooniif nuti bilisummaa teenya tana fuulduratti itti oofnellee uummata nu wajjin gartee nu wajjin oofuu. Saniifuu uummata gaggaarii keessaa qabannee warra gartee rakkoo qabus ifirraa dhorkaadhaa qabsoo teenya jabeeffachuu qabnaa. Qabsoo teenya irratti jabaachuu qabnaadha. Wanni an jechuu fedhe. Wanni biraa ammaas ta'ii jirtu, uummanni Oromoodhaa haqa namaa hin barbaadu. Akkuma beekamu haqa namaa hin barbaadu, haqa ifiitii eeggata. Haqa ifii ammoo yoo itti dabran ifirraa dhorkaa jechuudha. Saniifuu uummanni Somaalee uummata obboleeyyan keenyaati. Uummata gartee wajjiniin jiraachaa turre amata hedduu, uummata wajjin amata meeqa wajjin as turre. Saniifuu uummata kanaa wajjin harka ol qabannee roorroo ifirraa dhorkuu qabnaadha wanni inni jiru. Tanaafuu jabaadhaa obboleeyyan kiyya Oromoodha. Akkana gaafaan Somaalee xiqqishoon jabaadha meetee.
Oromo dhegeysta, Oromo, Oromo.
Deeqoo, waad mahadsan tahay saaxiibo. Waan Fariinta waan nu tabiyey marka.
Aad walaal waa ku dhegeystay. Aad waa shaqaynaa, waa shaqaynaa.
Adeer, adiguna marmar dee Oromada dhegeyso adeer, marmar Oromada waad yara jiidhaaye, intaasina iga yara dee ya.
Aad baan ku Hayo, hayo.
Iga yaree saaxiib.
Iga yare, hay hay.
Oo ku maqlayaa une. Haya, asalaamu calaykum saaxiib.
Haye, salaam calaykum, haye.
Haye.
Waan ka tegaynaa, waan ka tegaynaa Oromada, waan ka tegaynaa. Ma qabiilka waan ka tegaynaa, laakiin Abiy waan ka hadli karnaa, waa caadi, waan qabiilka waan ka tegaynaa, waa innagoo Soomaali la caayo, waan ka tegaynaa qabiilka. Waa yahay, yaa kala soo qabtaa ninkaasi dadka waa runtii dhibka intaa ka badan Soomaali badan baa ku dhimatay meesha, Oromo badan baa ku dhimatay, dhibaato badan ayaa ka dhacday. Marka niyahow, yaa soo qabtaa? Fartaa soo taagto, ruux nool, ruux nool oo diira ma rabaa. Saad, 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 Saad Axmed soo qabso, Saad soo qabso, Saad Axmed. Marka waa kaas, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaad barnaamijka, naga shargareeya. Meesha waxaan kaga hadalaa waa wax danaha dhulkaas Ogaadeynaya, Soomaali Galbeed, yadaa saxda, magaca saxda loo yaqaan waa Ogaadeynaya, laakiin hadda caalamku inuu aqoonsan yahay waa Ogaadeynaya, Soomaali Galbeed Soomaalida dhahda, magaca caadiga maaha. Walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kusoo dhaweynaya ugaas.
Waan soo dhawaay walaalkay. Barnaamijkana in badan baan la socday, ayaamo badanna isoo qabaan kaa waayay niyon, laakiin maanta nasiib baan u yeeshay inaan kala qayb galo Barnaamijkaaga.
Niyow, waa runtaa. Dadka ugu badan, dadka ay soo qaba aad bay ugu badan yihiin. Waan ka xumaynaya, waan ka raali gelinaya ruuxaan soo qaban waayey, waayo anigu ruuxa kuma soo qabanaya, ruuxii soo qabana meesha baan taabanaya anu. Haa, ku soco walaal, mana maqashaa? Halo? Halo?
Waan soo Waan soo qof ay soo wacay, macalish.
Haye, halo?
Niyon Halkana ay soo wacay oo iwaalayba marka
Waa lagu yaqaana markaad live-ka gashay kusoo wacda, annaga naqaane live baad geli oo kusoo wacaysaa, anaa aqaane.
Ha, barnaamijkaan la socday oo hadda lay soo wacayo maanta o dhan oo iska fadhiyay. Marka nion barnaamijka waan la socday, in badan baan aan la socdaa. Horta dhalinyarada kilka u dhalatay in badan baan la socdaa liifkooda. Adiga iyo wiilal kaleba markaad ka hadashiin, aniga waxyaalo i khuseeyo oo marka laga hadlayo Oromo amase deegaanka dadka dadyaalo kale waan ka xanaaqaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican heshiis iyo horumar oo la gaadho, nion inaan la isku mashquulin oo nin walba uun la soo fadhiyo qabiil social mediaha waa laga fiican yahay. Midnimaa dadka deeqda horta sideedaba, kililkana qabiil uma dhalane, waa loo wada dhan yahay Soomaali haddii la yahay. In badan waxaa lagu mashquuli jiray horta Oromo, Oroma saas tiri iyo Oroma nagu soo duushay iyo filinkaasi waa iska dhammaaday. Waxaasina riwaayad bay iska ahayd, anigu waan ogahay siyaasad dhinac loo qalloociyey bay horta iyadoo gebigeedaba. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadkan hadda laleeyahay Oromaa nagu soo duushay, Soomaali waxay sheegan jirtay ilaa Hawaash baan lahayd. Marka ma dhul bay lahayd mise dal bay mise dadkay lahayd? Waa sheeko aan horta caawa aan rabo inaan kaala qayb galo oon shacabka daawanayana aan weydiiyo.
Aduma Oromaa tahay mise Soomaali?
Aniga inaadeer hadday fiicnaato Soomaali baan ahay, hadday xumaatana Oromaan ahay.
Maya, adiga waxaa tahay baa tahay. Ruuxu qabiilkiisa ceeb maaha, qabiilku waaye tacaaruf, waa laisku gartaa la yidhi, ceeb maaha walaal. Haddaad nin Oromaa tahay, Oromaa tahay, sidii ninkii hore nin Oromaan ahay buu yidhi, si fiican baan u wada hadalnay. Haddaad nin Soomaali tahay, waa Soomaali baan ahay, qabiilkaaga xataa waad sheegi kartaa adoo Soomaali. Soomaalidu waa dad walaala wada dhashay, waan ognahay, laakiin haddana qabiile kale leedahay. Qabiilkuna ceeb maaha, iyo tacaarufu baa la yidhi, ha laisku garto. Qabiilo badan waxaa jira Oromada xataa xigaa jira, waad sheegi kartaa kuwa xataa anu jaarsaan ahay baad dhihi kartaa, hebel baan ahay baad dhihi kartaa, dhib male. Calashaan qabiilku xataa laftiisu ceeb maaha. Waxaa fiican in lagu dhaqmo, qabyaalad loo bedelan baa xun.
Maya, way fiican tahay, way fiican tahay, kelmadaada way fiican tahay inaad toosid. Maya, anigu jaarsaan ahay, kilalkana waan u dhashay, laakiin aniga Hal kelmad baan rabaa oo qodob oo dadka na dhegaysanayaan ay ka qayb galaan oo la isweydiiyo, jawaabteedana lagu soo celiyaa rabaa.
Saa u hadal dee, saasaan kaa rabaa.
Marka la leeyahay Soomaali
Su-aasha anna su-aalahan raba inaan ku weydiiyo, anna su-aalahan raba inaan ku weydiiyo.
Waayahay.
Haddaad nin jaarsaa tahay, waan u baahnaa, aad baan ugu farxsan horta inaad nin jaarsaa tahay, waana ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan soo dhow walaalka, waad mahadsan tahay. Marka anigu waxaan rabay inaan ka hadlo horta in badan bay xumaantii dhacday ee ka dhacday Jigjiga, dad badan bay isku geysay. Dad badan baa xumaan badanna la soo fadhiistay oo dad badan aflagaadeeyey, laakiin dadkaas la aflagaadeynayay ani ma arag nin Oromo oo dhahaya Soomaali ha la laayo amase Soomaali kan weeye. Annaga haddii aan u hadlayo Oromo ama dad aan ku dhaqnaa, aan ku dhex dhaqnaa, haddii aan ka hadlayo, Soomaali waxay sheegan jirtay Hawaash, ilaa Hawaash baan leenahay, oo dowladdii qaranka ahayd ay u burburtay waxay ahayd ilaa Hawaash baan leenahay ee dagaalka ula gashay Etoobiya. Markaa Soomaali ma waxay leedahay dhul bay leedahay mise dadka degan iyo dhulkaasay sheeganaysay?
Maya walaal, dhulka Oromada Okay, anaa taa kaaga jawaabaya.
Taasi waa su-aal. Waan gartay.
Marka lagu leeyahay Awaash anaa le, si toosa looma le, calashaan wadda eeg, fiir, Awaash haddaad la socoto deegaankaa taqaano, Canfarta iyo Awaash, Awaash waad la socotaa, gobolka City la dhaho Shiniile inuu xuduud la leeyahay oo qabaleeyo. Marka in yar la socdo Awaash la gelayo, Soomaalida in yar marka la dhex maro, Addis Ababa marka loo socdo, meesha qalalan ee saxara ah ee bilaa dhirta ah ee oomanaha marka la dhex marayo waa in Soomaali leedahay. In yar marka la socon casha waa Awaash baa la gelaya. Ma la socotaa saa? Ma la socotaa?
Haddaba waan la socdaa, ana jawaabta
Marka Awaash baan leeyahay, markay ku leedahay Awaash 2 kilomitr marka Awaash loo gelayo, meesha kasoo sokaysa Soomaali baa leh, waa dhul Soomaaliyeed. Dad Oroma, dad Soomaaliya waxaa deganaa halkaas ku dhegan oo xoolo dhaqata iyo kuwo tuulooyina way lahaayeen, Soomaali bay ahayd. Anaa arkay Awaash baa in yar la soco, markay dadka laga dhex baxo Awaash baa la gelayaa. Awaash way muuqataa marka dadka Soomaalida laga dhex baxo. Marka Dira Dhabana dee Soomaalidu waagii hore iyadaa lahayd oo dadku Dira Dhaba iyadaa lahayd, waa la ogyahay. Marka ilaa Awaash baan leeyahay marka lagu leeyahay waa runtood, beentood maaha.
Awaash waa magaalo weyn oo caano la yaqaano, waa lagu soo magac qabsanay. Magaalada Awaash kamayna hadlaynina, magaalada ku dhegan Awaash ayaan leeyahay bay ahayd. Magaalada ku dheganna waa magaalo gobolka City ee Liibaan Shinil, gobolka la dhahay City ka tirsan weeyaan, tuulooyin.
Haddaba niyon sheekadu inkastay saas iska tahay, Hawaash magaalo lama yidhaahdo, waa biyo xidheen weyn oo Etoobiya meesha sonkorta ay ka baxda weeye, aala shankoorku.
Waan ogahay meesha buundooyinku waaweyn ku dhisan yihiin, ha.
Marka magaalo maaha meeshu hadda tuulo yar laga dhigay maaha, magaalo maaha. Magaaladu magaalo ahaan aniga uma hadlayo, aniga magaalo uma hadlayo. Dhulka markay dagaalamaysa Soomaali ma xaggaasay ka soo gashay iyo Canfar bay ka soo gashay, mise waxay ka soo gashay kilkii iyo xaggaasay ka soo gashay Soomaalida dowladda markay dagaalamaysay? Ma hoostanay ay ka soo gashay ay sheeganaysay ilaa Hawaash baan leenahay? Hawaashku biyo xidheen weeye Etoobiya. Annaga dadkaas kale Etoobiya halkaasaa aan ku kala xidhmi karnaa. Haddii la gooyo buundadaas nooma soo tallaabi karaan inta koraysa. Marka aniga waxaan kuu sheegaya horta, hadal kugu dheeray maayo. Dadkan degan Hawaash wixii ka soo sokeeya aniga tuula tuulaan u tegay inaadeer.
Maxay yihiin marka dadkaas waayo?
Dadkan badankooda Soomaali wey.
Dee taan baa laga hadlay walaalle, marka taan baa laga hadlay walaalle macaan. Ilaan dadka Soomaalida maan xaqirnaa, maan tafirnaa, dadka ma goyna annaga, ila dad Soomaaliyadoo annaga naga tirsano, dhul ahaana naga tirsan, dhul ahaana way naga tirsan yihiin, dad ahaana way naga tirsan yihiin, waa dhulka annaga, waa dhulka ku xisaabtamayna, khariirad ahaana waa nagu jirtaa. Marka ma dhulka annaga qaybinaa walaal?
De waaye, haddaba horta qodob aan ku heshiino.
Haye, waaye.
Ani qodobkaan rabo waxa weeyaan, ma dhul bay sheeganaysay mise dadkii dhulkaba iyadaa iska lahayd Soomaali markay u dagaalamaysay?
Maya, dhulkan ayaa iska lahayd, dadkan ayaa iska lahayd, dadka meesha deganaana Soomaali bay ahayd, adaa le Soomaali weeyaan hadda afkaa kale oo hadda ayba Soomaali degan tahay hadda, oo iyadoo Etoobiyadan iyadoo intaan arkin la dhaldhalay oo 100 milyan Etoobiya ku cagaysay bay Soomaaliya hadda degan tahay, afkaaga ka tiri oo tagtay. Xilligaa iyadaana da Soomaali baa deganeed, ilaan Soomaalidu mayna markaa iyada intii la xoreeyey Soomaali laguma beerin, ilaan waxba lama qaadin, ilaan dagaalku gadaal ahaa.
Haddaba ay dhagayso, dadku waxay ku ololeyn jireen Oromaa nagu soo duushiya, dadkan Oromaha nalaga raro. Markii halka milyan ee qof ee Soomaali ahayd ee laga raray Jigjiga iyo aaggeeda, xaggeed joogteen? Maxaad social media markaas muu xidhnaa?
Waayaa ka hadla taana.
Dad waxaa hadda waxaa jira, handhamayso horta, dad waxaa jira dadkii la raray hadda oo diinta laga bedelayaa jira. Dadkaasi dad muslina weeye, dad kiristana kuma jiraan. Dadkii laga raray aniga qabiilkaygu ka mid ahaa, Jaarse ahaa, oona u dhashay dalkaas, u dhashayna Jigjiga, Faafan baan u dhashay inaadeer, ma maqashay? Waxaana la igu raray inaan Oromo ahay.
Markii lagu raray adigu hadda Labadeena markaan wada dooday, iikeed walaal, iikeedi eeg.
Maad ka hadashiin?
Markaan wax ku ogolahay waa markaad Soomaalinimada aad ogolaato, waa markaad nin Soomaaliya tahay. Waan ku ogahay nin Soomaaliya tahay, muuqaaga, hadalkaaga, sharaftaada, quruxdaada, nin Soomaaliya tahay waan kuu jeedaa. Laakiin Jaarso markaynu ka hadallo, Jaarso iyadaa tiri Oromaanu ku biiraynaa, xorna waa u tahay, lamana qasbi karto, wayna ku biirtay. Aftina waa la qaaday, Oromaadna u codayseen. Degmooyin deegaan ka tirsanaa oo Jaarso lahaana Oromaa lagu daray, sida Jinicsani oo kale, qabaleeyadii tuulooyinka hoos oo kale. Marka dhulka uu Jaarso leeyahay, dhulka uu Jaarso degan yahay, degmooda uu degan yahay iyo tuulooyinku degan yahay, hadday dhahaan Oromaanu ku biirsanayna, wayna ku biirsadeen, way ku biirsadeen. Taa iyada marka haddaad Oromo noqotay waad noqon kartaa, laguma diidano. Laakiin nin Soomaali ahayd, maxaa Soomaalinimadaada inaad ka baxdo oo aad qabiil kale u gasho maxaa kuu diiday?
Waayahay, su-aal fiican baad keentay. Haddaba han dhamaysto ii yarkaadi.
Haye.
Aniga haddii aan ahay Soomaali ayna Soomaali sheeganayso, ilaa Hawaash baan degannahay. Ani qabiilkaygu wuxuu degan yahay ilaa Hawaash, wixii ka soo sokeeyey qabiilkaygu degan yahay Jaarsacaan haddii aan ahaa. Qaar Soomaali bay ku hadashaa, qaar Soomaali bay ku hadashaa, qaarna Oromay ku hadashaa. Anima waxaan aan iska dhaadhicsiiyey inayna dadkaasi ayna iga go'in, aan anigu ona go inta yar inay u go'do dadkaas ayaan xaqiijiyey. Marka dadka Soomaalidana waxay ku leeyihiin dadkaasi Oromo weeye. Dadkaas hadda leedahay Oromaad u go'deen, Soomaali qabiil kasta a ku jira dadkaas aad leedahay hadda Oromaad u go'deen. Annaga haddii la yidhahdo shacab ahaan 9-kan milyan waxaa ka badan intaas go'day aad ku sheegaysin Oromada ee Hawaash kasoo sokeeya degan iyaa ka badan oo 100 jeer u labalaabanta. Ee dadkaasi maxaa Soomaalida, dowladdii Soomaaliyeed ee ka jirtay kililka, maxay dadkaas ay usoo dhawaysan weyday?
Waxay ku leeyihiin Oromo wey dadkaasi, ha naga go'an.
Walaal,
Qabiil aana Soomaali oona ku jirin dadkaas Hawaash wixii ka soo sokeeya ma jiraan, afka ma yaqaanin afka Soomaaliga. Intaasana aad ku leedihiin Oromo wey dadkaasi, Oromaad raacdeen, Oromaad naga raacdeen, dhulka kililkana waxbana kuma lehidiin. Annaga dhulka waan ku dhalanay, bankaan ku dhalanay oo Faafan baan ku dhalanay. Dadkan degan, intan degan halkan waxaa ka badan inta naga degan kilka ee dadkan Oromada ee ku jira iyaa nooga badan. Weliba qabiil Ogaadeen ah oo weyteena oo qabiil kasta oo Ogaadeena ku jira iyaa oon afka oqoonba. Aniga meeshaan hadda aan deganahay oo Fiambira ka yara shishaysa degan oo hadda jooga oona afka oqoonba, hal af Soomaaliya oqoon. Dadkaas waxaad tirahdeen Oromo weeye. New Bolisna 80,000 ee New Bolis ee layn jirtay dadkaas waxaa loo layn jiray Oromo. Dowladdooduna dowladda lagu sheegayo dowlad goboleedka Oromadana hal maalin umayna soo gurman, askari oo u joogana male meesha. Dadkaas waxaa laisku dhufanayay Soomaali iyo Soomaali baa laisku dhufanayay. Ee intaad xumaanta laska dhaafo waxaa fiican in dadka lasoo dhaweystaa fiican inaad.
Su'aal baan qabaa. May horta waa runta. Aniga dadka aniga habeen lifefkayga hore dadkaas Jaarso Soomaali weeyaan baan lahaa. Dad badan oo niman badan oo lifeka ila soo galeen way jireen oo Jaarso ah. Annagoo Oromaan nahay bay dhaheen. Waan ka xumaaday, aadaan uga danqaday. Adiga hadda markaan ku weydiiyey ma Soomaali baa tahay markaan ku idhina, waxaa tiri aniga haddii dhanka fiican loo hadlana Soomaali baan ahay, haddii dhanka xun loo hadlana Oromaan ahay baa tiri. Marka inaad saa dhahdana maaha. Haddii xumaanto loo hadlo iyo haddii wanaag loo hadlaba nin Soomaali aa tahay. Oo mar kastaba wax kasta oo dhacaba nin Soomaali aa tahay. Hadduu wax dhacayna khalad dhacay buu ahaa. Dowlad baa dhalatay.
Soomaalinimo aan la ii rabin, Soomaalinimo waaba layga raray. Anoo Soomaali ku hadlaya oo u dhashay waddanka iyaa layga raray waddankii. Soomaalinimadaad sheegaysi maxay tahay? Soomaalinimo maxaa laygu qabtay aniga?
Yaa Walaale walaale
Aniga dadkayga la dilay, xoolahayga layga dhacay oo layga raray waddankii aan ku dhashay. Soomaalinimadaa sheeganaya maxay tahay marka? Maxaa laygu qabtay Soomaalinimo?
Yaa Soomaalinimo Kuu walaal, yaa Soomaalinimo kuu saaray? Ma ruux Soomaali ah ayaa Soomaalinima laga bixin karaa? Ruuxu isagaa iska saari karaa. Haddaan aanu diinta damcinaha ka baxo, anaa shakhsiyaanteeda uga bixin karaa, laakiin ruux kale igama saari karo.
Waa laga bixiyey. Waa laga bixiyey malaayiin qof baa laga bixiyey, malaayiin qof.
Laakiin adigu Soomaali ahaantaada ruux kaama saari karo. Xaq ba umale inuu kaa saaree. Siduu kaaga saari? Soomaali baaba tahay. Hadduu rabo ha ku dulmiyo, fiiri, hadduu rabo ha ku dulmiyo, hadduu rabo xuquuqdaada ha qariyo, hadduu rabo ha ku jir dilo, dhibaato ha kuu geysto, laakiin Soomaalinimadaada ruux meel kale kuguma biirin karaba, kuguma biirin karo. Waa hal xusoo dhahdo: "War anagu dad Soomaaliyeed baan nahay, war maxaana lagu haystaa? War xaggada Oromana looga dhigay?" Weli nin intuu Jaarso oo soo istaagay le: "War niyahow, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, goormaan Oromo noqonnay? Goormaan Oromo noqonnay?" Niman hadda waxaa jira geriha oo meelaha Oromada u dhow, maalin kasta way hadlaan: "War annagu dad Soomaaliyaa nahay, war Soomaali baan nahay, war annagu dad Soomaaliyaa nahay," ku celceliyaan. War waana loo soo gurmado. Marka waxaa la rabaa inaad idinku hadashaan oo Soomaalinimadiina aad caddaysaan ood codkiina ku hadashaan. Ma aha inaad marra aad dhahdaan hoostan aad Ormo ka haystaan, marra aad dhahdaan Soomaali baan nahay. Warka caddeeya. Mar kastaba dad Soomaaliya tiin, waan ogahay, laakiin codkiina oo fiito oo cod dheera ku muujiyo Soomaalinimadiina ku hadla.
Horta dhegeyso.
Wax Soomaalida idinka saari karaan ma jiro. Soomaalinimadana lagaama xigo, walaal macaan.
Horta aniga Soomaalina laygama xigo. Cabdi Ilayna igama dhigin Soomaali. New Boolisu Soomaalinimada igama saarayso.
Waan ogahay, anaaba kule hadda Wax kaa xiga mala, walaal.
Ma garatay?
Soomaalinimada aduu cuqdada iska saar, adigaa aaminsan Cabdi Ilaynu Soomaalinimada kaa saarayo.
Shanta Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed meelay shanta Soomaaliyeed meesha
Adigu cuqdada iska saar, caadi iska dhig.
Dhegeysa walaal, shanta Soomaaliyeed meel ay degan tahay meelayna Jaarso deganayn ma jirto, ma garat? Laakiin kililka annaga baawar ahaan haddii la yidhaahdo dad aan wada degno oo weligeenba isleyn jiro oo dee beero yaryar iyo biyo yar iyo ceelal iyo laysku leyn jiray iyaa hadda lasoo qabiileeyey, baasha lasoo casriyeeyey oo la yidhaahdo giri girina walaalaan nahay, nalama kala saari karo, dadkaan wada degno weeye. Markaad leedahay hadda giri maalin walba waxay dhihi jireen Soomaali baan nahay. Aniga haddii la yidhahdo degaan ahaan inaadeer dadkan aad ku sheegaysiin Oromada dadkayga ugu badan baa degan, Jaarse inta ugu badan baa degan. Hadda 9-ka milyan aad ka hadashiin ee kil ka degan ilaa dhowr iyo toban milyan baa degan oo Jaarsaa oo kor degan. Marka ani dadkayga kale maxaan u goynayaa markaad leedihiin Soomaali soo noqdo, dadkaasi hanaga go'an oo cadow looga dhiganayo, xuduud lasoo dhex dhigayo, askar oo lagu dilayo walaalahay oo laleeyahay uma birman kartid, umana tegi kartid, adi Soomaali baa tahay, dadkaasina Oromo weeye, waan laynaynaa oo qabiilkayga oonan qof kale uun lag deganayn.
Maya, ciddii Soomaalinimadeeda ka saartay, walaale, waan ka xunnahay, waana idinla murugaysanahay.
Maxay ku
Idinkuna Soomaalinimadiinna dhab bay idinka tahay. Soomaali baa tahay, waan ku ogahay, oo nin Soomaaliya muwaadinaa tahay, laakiin dad badan oo qabiilkaaga ayaa Oromada Oromonimo aaminsan. Walaal, maxaa dhacday taasi?
Adoo hadda wiil wanaagsan baa tahay, Soomaalinimada aaminsanta adigu, laakiin kaa soo horjeeda ee Jaarso ma aaminsano nin Soomaali aya. Aniga lifeka igala qayb qaatay nin Jaarso ah, Oromon u hadlayey, nin Oromaan ahay buu yidhi. Ma fahantay? Marka maxaa dhacay? Idinkii laftiina kala qaybsanaan baa jira. Jaarsaha laftigiisa iskuma duubno, qayrna Oromay noqotay hadday rabto.
Maya, waxaas ma jiraan. Fikirkan ay Soomaali iska dhaadhicisay, Soomaalida kililkan fikirkaa iska dhaadhiciseen ha la bedelo. Fikirkan ah Oromo weeye. Oromo xuduud lama lihidin niyon, Oromo xuduud lama lihidin. Dadkan aad leynaysiin habeenkii maalinta la laynayo dad Soomaali weeye. Markaad leedihiin Soomaaliya naloo soo gurmado, Oromaa nagu soo duushay, dadka la leynaya aad dadka ugu yeedhaysiin ee dadkan masaakiinta meelahaas lagu dilay yay yihiin? Soomaali weeye. Haddaad Soomaalinimo aad rabtiin, dad idinla dhashay weeye oo waddanka idinla degan.
Walaala, waqti dheer baan ku siiyey. Waxaan rabaa hadda ugu dambayntii inaan kala dhammaano. Waa yahay, hadda maxaan isku ogaanaa? Inaan xaqiina aan idin siino oo dad Soomaali aad tihiin, xaqiinan aad qaadataan, idin siino mee xaqiina aad qaadataan oo xaqiina cuntaan, oo dad Soomaalinima oo Soomaalinimada u dhimanaya mar kasta oo Soomaali garab taagan oo sida Soomaalida kale la mid ah suma tihiin haardee?
Nacam.
Saasaa kaaga baanahay. Kuwa kale Jaarsana sidaa ugu sheeg, sidaa ugu sheeg inaad dad Soomaaliya tihiin. Waa lagu dulmi karaa, haa. Soomaalida iyada xataa hadda tusaale ahaan Soomaalidu way iyada laftigeeda isgumaysata. Soomaalida laftigeeda iyada qaybinta kororta. Hadda waad la socotaa, qaybo waxaa jira dad gabooye iyada laftigeeda isguursanin ba iska daa wax kale. Haddana waxaa laga yaabaa Oromada iyo Soomaalida inay isguursadaan baaba laga yaabaa. Heerkaasa Soomaali martaa calashaan wax wuu dhici karaa, laakiin Soomaalinimadaada walaal mar kasta way joogtaa. Marka ha adigu cuqdad inaad isgeliso iska dhaaf. Soomaalinimada wax kaa xiga male. Adigu cuqdad, ninka Jaarso cuqdad buu isku beeray, waan ogahay. Markii dambe heer waxay cuqdadu gaadhay uu Oromonimo sheegto ayay cuqdad gaadhay.
Waxaana gaadhsiiyeen horta dowlad xun weeye koodhe.
Adiga dowladda hadda way tagtay, ma rabno hadda inaan ka hadalno. Way tagtay, waxay ahaydba dowladdaasi wayna dhaaftay. Hadda dowlad cusub baa dhalatay. Maxaa Jaarse kala gudboon? Maxaase Jaarse looga baahan yahay? Maxaase Jaarse maanta looga fadhiyaa? Adiga u sheeg nimanka Jaarse ku daawanaya, Jaarse badana ku daawanaysay. Jaarse maanta waxa looga fadhiyo.
Dhagayso inaadeer, Jaarse xaq iyo xuquuq ka maqan baa jirta. Xadgudba waa lagu xadgudbay Jaarse. Haddii la raaligeliyo oo xaq iyo xuquuqday ku lahayd kilka haddii la siiyo Jaarsa, Hawaash wixii ka soo sokeeya dadka ugu badan weeye. Haddii runta laga hadlo, runta haddii laga hadlo weeye, xaq iyo xuquuq ay kilka ku leedahay haddii la siiyo, dhulkeedii bay kusoo noqonaysaa. Inta joogta iyo intii baxdayba way soo noqonaysaa. Dad kale oon walaalanahay oo afkeenna aqoonna oo annaga naga mid oo Soomaali ah, wixii Hawaash ka sokeeya dad Soomaaliya degan. Xumaanta haddii la iska dhaafo iyo iskala qaybinta ee qabyaaladda haddii la iska dhaafo, wallaahi dad badan baa berigii Soomaaliya ay lahayd Hawaash baan leenahay. Waxaa la yidhi dadka seed u baraysiin af Soomaaliga haddaad sheeganaysiin? Waxaa la yidhi 3 bilood baan ku baraynaa dadkaas af Soomaaliga.
Maxaa okaada? Su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiiyey. Sug, sug, sug. Nin Soomaaliya tahay, maxaa af Soomaaliga kuu diiday? Maxaa Soomaaliga kaa qaaday? Maad luuqadaada ku hadashid? Ilaan Soomaali baa tahay. Maxaa Soomaaliga kaa qaaday? Ilaan dhulka waad nin Soomaaliya tahay, waad og tahay, waad qirsan tahay. Soomaaliga xaggeed geysay? Luuqadii Soomaaliga xaggeed geysay? Miyaa ma xataa macallimiin ruux dadka Soomaaliga yaqaan intaad u yeertaan nabara dhahdaan? Ilaan luuqadii waa luuqadaad Soomaalinimada ku caddaynayseen. Luuqadda waa tacayimta. Hadda haddaad Oromo ku hadasho, luuqadda waa la bartaa, laakiin haddana dadku way kala cayimtaa luuqadda. Markuu hadda ninkii hore luuqadda uu bartay, luuqadda uu bartay, nin Oromo ahaa, laakiin haddana waa laga dareemayey. Marka luuqadaada waa muhim walaa, luuqadda xajista, Soomaalinimadiina xajista.
Horta dhegaysa in adeer. Ilaahay dadka ugu badan uu Africa uu ku beeray Oromo weeye. In xaqa dadka qofka xaqiisan la siiyana way fiican tahay. Soomaaligu wax Ilaahay sida Qur-aanka uu usoo dejiyey maaha. Dadku hadday kaa baawar bataan oo dadka kula degan ay af kale ama qowmiyad kale ay ku hadlaan, hadda haddaad ku nooshahay Maraykanka oo kale, afkii Maraykankaad ku hadlaysaa, ilmaha dhishidna wuxuu ku hadlayaa af Maraykan, Ingiriiska ku hadlaya. Marka qofku dadku la degan yahay iyuu la jaan qaadaa. Dadkan meeshay degan yihiin, dadkan meeshay degan yihiin Etoobiya ahaan haddii la yidhaahdo, Oromaa u badan. Dadkan Xabashida hadda, goboladan Xabashida way degan yihiin Oromo, oo ilaa waxay degan yihiin meel Tigray u dhow bay degan yihiin. Dad Tigray ku hadlaa jirta oo Oromaa. Dad markaas Soomaali waxay degan tahay ilaa Tishaad bay degan tahay. Maaha in wuxuu muhiim maaha Soomaaliga in lagu hadlo bes. Soomaali maaha Luuqadda keliya.
Waa run, waa run. Soomaaliga waa luuqad maya, Soomaaliga waa luuqad Waan ogahay, waan la socdaa. Adigoo af Oromo ku hadlaya Soomaali ahaan kartaa. Kii luuqadda Soomaaliga ugula hadlayaba Oromo ahaa, waan ogahay, taa waa wax la barto. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastaba Soomaalinimadiina iyo dhaqankiina inaydan ka tegin. Hadda matalan ba haddaad Maraykan tagto, dadka Soomaaliyeed Maraykan markay tagaan madaxoodu waa hagoogan yahay, dhaqankooduna way haystaan, Soomaaligoodina way haystaan, diintoodiina way haystaan. Ma aha inaad marka dadka aad ku dhex aad u guurtay ama kula degan, ma aha inaad dhaqankiisa qaadato. Labada luuqadood baad ku hadli kartaa. Hadda ninka Oromkaa ee Soomaalida dhex degan Oromana uu ku hadlaa, Soomaalina uu ku hadlaa. Laakiin ninka Jaarsa waxaa looga baahan yahay Soomaalina inuu ku hadlo, Oromana inuu ku hadlo, sababtoo ah luuqadda waa luuqadiisa hooyo, luuqadda waa luuqad deriskiisa ah iyo dadka dhex deganba iyo xaafadda uu ku nool yahay. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada? Dowlad cusub baa dhalatay maanta, nin cusub oo Jaarso aan aaminsanayn xuquuqdiisa siinayo, raaligelinna ka bixinayo, Dirdhabo iyo meelo badan iyo meelaha Jaarso degaana aqoon u leh, deegaankana aqoon u leh ayaa waddankii qabsaday. Maxaad kula baaqaysaa? Maxaase kaga faa'iidaysana lifekan? Maxaase dadka Jaarso aad hadda aad ku dhiirinaysaa saacaddaa laga bilaabo?
Wallahi ni horta waan la socday madaxweynaha cusubna, waan garab taagannahay, hoo iyo heel baan la garab taagannahay. Madaxweyne dee dadkiisa anfaca oo dadkaas mideeya Ilaahay ha ka dhigo. Dadku tacab badan iyo dhibaato badan baa soo gaadhay. Midnimaduna horta wax kastay dadka gaadhsiisaa. Midnimaa fiican in qabiil qabiilkii waxaas la iska dhaafo oo la yidhaahdo qofkan yuu yahay, ma Soomaaliba ma Afrikaanka kala, in dadka lasoo dhawaysto weeye. Ma aha in uu qofku af Soomaali keliyata uu ku hadlo oo ku noqdo af Soomaali, Soomaali uu ku noqdo maaha. Dad badan baa Africa naga degan. Haddii dadka lasoo dhawaysto dadka ugu badan baad noqonaysiin. Haddii dadka lasii yareeyo oo la yidhahdo ree hebel maahee, kan wuxuu ku hadlayaa afkaasuu ku hadlaya, annaga maaha, haddii aad tiraahdiin oo waxaa iska dhaadhacsiisiinna, horta tii dowladdii qarannimo ee Soomaaliyeed ku dhacday baa ku dhacaysa, in qabiil qabiil isku dagaalay iyo xumaato kalaa imanaysa. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha hadda cusub in la garab istaago, lala shaqeeyaa fiican. Madaxweyne fiican oo dee dadka mideeya oo cadaalad ku dhaqmana Allah ka dhigaan lahay, saaxib.
Haa, maya, saas weeyaan. Odayaasha Jaarsan waxaan ugu baaqayaa inay soo Jigjiga u degaan, ka wada hadlaan dulmigii ka dhacay Jaarso, dhibaatada haysata ka wada hadlaan. Eeg, dadku markay wax dhaco odayaal buu leeyahay. Meesha wax laga arrimiyaa la tagaa, meesha wax laga wadaa la tagaa. Jaarso inay Oromo dabada sii saarta maaha, waa inay Jigjiga tagaan. Jigjiga laga xukumaa, waan ognahay. Jigjiga waa inay tagaan, waa inay la xaajoodaan kolba ninka meesha ka arrimiya. Ninkan cusub waxaa loo baahan yahay odayaasha Jaarso inay u tagaan, inay dhahaan: "War anagu dad Soomaali aan nahay, dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed, inaan bixinana ma rabno, waana dad dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana ku nool, xuquuqdoodiina waa loo baahan yahay in la ilaaliyo." Dadka Soomaaliyada kale meelaha kale ku dhaqan waxa ay hadday waxay dhaqaale u helaan iyo waxay kuraas u helaanba, xuquuqdoodiina in la siiyo. Hadday ciidan tahay iyo haddii wax nahay tahay, in waxooda loo dhammaystiro ayaa looga baahan yahay walaal. Ma fahanti?
Horta nin Jaarso dhibaato badan iyo iyaa soo gaadhay oona loo birman, ee qof uu ka hadlayna inu jirin. Waa lagu xadgudbay Jaarso. Haddii laga xaal mariyana dee Jaarso odayaal baa joogta, markii la dulminayana odayaal baa joogtay. Odayaasha hadda maanta meesha joogta waa odayaashii joogtay markii la dulminayay oo ka hadli kari weyday. Marka haddii la yidhaha dadkaas waan dulminay, ee dadkaas way dulman yihiin, ee dadkaas la soo celiyo, odayaasha aniga iyo adiga horta waxaa ka taqaana odayaashaasa noogana dhow dulmigii meesha ka dhacayna odayaashaasa si fiican u garanaysa. Haddii odayaashaasi ay ka hadasho oo la yidhaha dadkaas nin dulmi badan baa la gaadhsiiyey, ee dadkaas aan soo ceshano oo laga wada hadlo, waxaasi waa iska dhammaanaysaa. Wax dhammaanaysana maaha dowlad xumaa.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Keentay.
Nin Soomaaliyeed baa tahay, mar kasta Soomaali baa kugu ogaa walaal. Meel kastaba joog, luuqad kastaba ku hadal, mid kasta mar kastaba nin Soomaali aa tahay. Anna nin Soomaali baan ahay, walaalaan nahay. Adna qabiilin baa tahay oo Jaarsan la dhaho, adna qabiil kalon baan ahay oo Soomaalida kale ka mid ah. Marka mar kasta walaalayna walaal. Aad baan kuu salaamayaa sida fiican waqtiga u bixisay. Dadka Soomaaliyeedna Jaarsahan waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimadooda inay ilaashadaan iyaguna.
Waayo walaalkay, maya, dad Jaarse keliya tamaa, dad badan baa dhibaysan oo Soomaali oo dadkaas Oromada ku dhex jira. Marka Oromadana aflagaadaha laga dhaafaniyo. Oroma qabiil yar maaha, dad waxa weeyaan soo jireena weeye oo Soomaalida ay wada dhaqmi jireen weeye. Maaha in la taargeysto la yidhahdo.
Maxaa Waxa idinka bilaayo ku niyo idinku waa dhegeysadee horta.
Oromo ka weeye. Oromo ka
Markay Oromo noqoteen, ani horta idinka mid yar baad bilaayo ku dhigteen horta nimankiina Jaarso. Markay Oromo iyo Soomaali idiin noqoto, dee Oromaad raacdaan. Marka dadka Soomaaliyeed inay idin nacaan taasaa kaliftay.
Ninka Soomaaliga u heli, u heli.
Hal
Marka walaalka laga eeg, walaalka marka laga gardaran yahay iyo marka laga gardaranaynba, walaalka haddii laga gardaran yahay, wardhiga walaalka waa laga gardaran yahay, Oromay waad ka gardaranta, walaalka joog. Haddii Soomaali uu gardaran yahay, walaal Soomaali walaalkay anaa aha ku qabanayo, Soomaali baad. Laakiin idinku niyo badanaa nimanka jaarso hadday hadal noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqotoba, badanaa waxu badan yihiin, waxu janjeeraan dhanka Oromada niyahow. Taasaa kaliftay in Soomaalidu marka dhahaan nimankaas waa jaarsaba, waa Oromo.
Waayo, hal mid han ku weydiiyo, inaad keligaa soo istaagtay oo tiraa ani Soomaali baan ahay, dadka Oromada waxaa ku dhaqan intaasoo milyan, inta kil ka degan in ka badan oo Soomaaliya degan baan ku leeyahay Oromada oo la degan dadkaasi. Adiga nin Oromaa ma kula degan yahay? Dhagax Buur ma degan yahay nin Oromaa? Beer ma ku leeyahay? Beenta maxaa laskuu sheegaya niyon? Oromo ashraaf weeye dadka, wallahi dadka ugu fiicanna weeye Africa. Marka aflagaadada la iska dhaafa niyon. Inta kil ka degan in ka badan baa degan oo Soomaali aan ku leeyahay oo qabiil kasta ku jirta. Ani gobol gobol, tuula tuulaan u tegey.
Ha, Oromo ma ashraaf ah?
Wallahi ashraaf weeye, wallahi oo billahi ashraaf weeye. Malaayiin Soomaaliya dhex degan, maalinna lama arag in la dilo. Dadkan hadda lagu leeyahay dir dhabaa lagu dilay, kanaa lagu dilay, Soomaali baa isdilaysa.
Waa bal sugcaa, war kale aad la keentay oo sotii la lahaa Oromadu waa Oromo waa wiil jiray, xaggee ashraaf sotii Soomaalideed maaha?
Maya, ani ashraaf qabiil kama wado, baasha qabiil ha usoo jeedin.
Ashraaf anu qabiil ma aqaan, ashraaf maxaa la dhahaa?
Maya, dad ixtiraam le weeye, dad ixtiraam le oo dadka soo dhaweeye weeye.
May sharaf le de, sharaf la dhahaa. May sharaf le, sharaf le, sharaf le de, saas ashraaf baa tiri, ashraaf qabiil baa la dhahaa. Aad baan ku salaamaya saaxib macaan.
Maya, qabiil waxa in la iska dhaadhicsiiyo ma fiicno xumaanta, ma garaysaa? Hadda lagama helayo Dhagax Buur iyo Goday iyo lagama helayo nin Oromo oo beer leh ama baashi leh. Soomaali malaayiin inta kil ka degan in ka badan baa degan baan kuleeyahay, wixii Hawaash ka soo sokeeyey dhulkaasna Oromaa iskale.
Warniyo waan wada noolaanaynaa Oromo. Adigu haddaad Soomaali tahay, haddaad Oromo tahayba, nolosh nabaddu waa shay qaali ah, nabaddu waa shay qaali ah, nabaddaan ku wada dadaalo, soo sax maaha?
Nabadda in lagu dadaalaa fiican. Dadkaasi waa la wada degan yahay, xumaan lagama sheegin, xumaanna kama sheegaan Soomaali. In social media laga soo fadhiisto oo la yidhahdo Oroma maanta xukunkii qabsatay, Oroma kan wey, Oroma kan wey, Oroma kan wey.
Ayo walaal, aad baan ku salaamaya.
Waayo.
Ayo walaal, salaamullah. Naga raali noqdo, waqti baan siiyey, waqti dheeraan siiyey. Waa muwaadin iska dulmanaa oo isna in badan ciil hayey oo Soomaalida wax ka tabanayey, annaguna waxba ka tabanayey. Mawduucuu naga bixiyey, mawduuceenna ma ahayn kaas, ma ahayn. Annaga waxaan usoo gallay inaan caawa ashraaf iyo shariif ayaan dhehayna inaan ka hadallo jaarsi iyo Oromo ma ahayn inaan ka hadallo, labadaa midna maanaan ka hadlaynin, laakiin ninkaasa naga saaray. Waxaan ka hadlayay Muuse Fahim baan umalaynayaa. Mawduucaygu wuxuu ahaa madaxweynaha cusub buu ahaa, wuuna naga saaray, aad baan naga xumahay. Okay, ruux quman baan soo qabanayaa, farta soo taagto, soo qabo. Cabdiqaadir baan soo qabanaya. Okay, Cabdiqaadir soo qabso. May Umu Aamina, Umu Aamina inas dhimad soo qabo, Umu Aamina soo qabo, Umu Aamina soo qabtay, Umu Aamina soo qabso. Waqti baan siiyey, waqti dheer buu u qaatay. Aad baan idin raaligelinayaa. Barnaamijkuna kuma jirin ba inaan caawa Oromiya ka hadallo jaarso. Mar horaan iska dayna anagoo qabiil, dadka Soomaaliyeed qabiil in loo kala qaybiya maaha. Oromona waa Oromadeeda, Soomaalina waa Soomaali. Haddaad doonto jaarso haw, haddaad rabto qabiilkaa doonto haw, Soomaalinimadaada uun inaad ilaashato. Walaal Aamina, gabadha ee ugu qorto Umu Aamina soo qabso walaal. Marka saas weeyaan. Uma soo qabso walaal Umu Aamina. Halo, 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 halo. Gabadha maxaa ku dhacay? Dad kalan soo qabanayaa. Ma jaarsaa la daayo, ammaanka ugu dadaala jaarso. Okay, aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxa gaal, okay, ninkaas qaban, ninkaas gaal eri baan soo qabanaya. Gaal eri soo qab saaxiib, aad nin sharaf laa tahay oo karaamo leh gareeyey. Dadka sheergareeyo yidhi barnaamijka anaan soo gelin karaamiga muday, ninkaas sharaf baan u hayaa. Gaal eri soo qab saaxiib macaan, hal saac hadduu doono contact oga wareego, waan ku sugayaa, waayo nin wanaagsan waxaa tahay, dhid Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka waka live kalaan qabanaynaa, live-ka kale mawduucyo kale ka doonaa insha Allah, la socda haddaan waqti helno. Walaal, waa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawo walaal.
Ugaas, aad baan kuu salaamay, aad baanan magarasa mawduucaaga ula socday. Ninkan khadkii buu kaa lumiyey, waan arkayey ninkan Kolley.
Waan ka xumahay. Waan ka xumahay. Haska inuu ciil baxaan damcay, waan u daayey, waan iska waa lagu sharfaa ruux haddii mawduuc uu iga saaray. Mawduuc un yar bay ahayd. Anigu waxaan ka hadlayay hataa inta xataa lifeka inaan ku jira ma rabin. Aniga lifeka ma jecel inaan ku dheeraado, mana soo galo mar kasta. Habeen hawl jirto maan soo galaa lifeka iyo mar war news oo cusub uu jiro.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay, friends baan kula ahay. Barnaamijyadaaduna way badan yihiin, laakiin habeenka ay arrimaha xasaasiga jiraan baa soo gashaa, waa runtaa. Onna waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub, aad baan ugu hambalyaynaynaa, ma garatay?
Haye.
Waxaana leenahay dee kii dadka isku soo dhaweeyey Ilaahay ka dhigo. Mustafa Cagjar waa nin aan anigu aqoon baan u leeyahay, isku meel waan ka soo jeednaa, ma garatay? Waana nin wax bartay, waa nin aqoon-yahana.
Maxaad aqoon u leedahay dadka? Waxaad aqoon u leedahay la wadaag walaal, hadday dabeecad tahay, hadday aqoon waxbarasho tahay, hadday tahay waxyaabaha uu aad ku taqaano ee bal dadka aad ku dheer tahay nala wadaag adoo raalli ah.
Waan kula wadaagayaa. Ninkani horta wuxuu ku dhashay Dhagax Buur, waa nin reer Dhagax Buur oo Elkacastii Dhagax Buur.
Haye.
Iskuulka sare iyo iskuulka hooseba Dhagax Buur buu ku dhameeyey. Waxbarashadiisa dugsiga sare, magaranaysaa, jaamacaddana Addis Ababa ku dhamaystay.
Haye.
Waa nin hay'ada u soo shaqeeyey, waa nin kililka iyo magaranaysaa dowladda deegaanka meelo badan wax ka soo qabtay, waa nin dabeecad fiican, waa nin magaranaysaa.
Kuliyadda xataa kuliyadda Magac kuliyadda caafimaad, kuliyadda macallimiinta xataa macallin buu ka noqda la yidhi taana mar Ah.
Ha, TTI da, ha. Ha, TTI da may waxyaalo badan buu, meelo badan buu wax kasoo qabtay. Marka waa nin dalka iyo dalkana aad u jecel. Magaranaysaa xitaa wuxuu waddanka uga tegey hay'aduu aad ula soo shaqeeyey. Waxyaalo badan baa isaga laftigiisa fikir uu ka dhiibtay, magaranaysaa, waddanka dhibo badan baa usoo gaadhay oo macal heer waxaa gaadhay walaalkii oo magaranaysaa Faysal Cagjara la dilo, taana waa la wada ogyahay, oo gaadhi laga tuuray. Sidaas darteed uu markaa adigu waa nin samir badan, waa nin dulqaad badan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ma is leedahay ninkani Soomaalida wuu midayn karaa, cadaaladna uu suubin karaa, dad kastoo Soomaaliyeed oo wax tabanayana waxooda wuu siin karaa oo wuu u gaadhsiin karaa, cadaaladna wuu siin karaa, ma is leedahay?
Haa, ninku markii horta uu dhib uu soo maro isaga ayuu dhibka dareemi karaa. Ninkan dhib buu soo arkay, aabbihii waa la xidhay, walaalkii waa la dilay. Waxa uu dhibkaa reerkooda qoys ahaan ugu dhacayna wuxuu ahaa uun dhibka, magaranaysaa, deegaanka iyo dadka, magaranaysaa, dulmiga lagu hayo darteed nin ka hadlay buu ahaa. Marka ninkana waa nin dadka isku soo dhoweyn kara, waa nin cadaalad fari kara maalmaha soo socda, waa nin Soomaali oo dhan ilaa iyo dowladda dhexe iyo dadka Soomaaliyeed nin isu keeni kara weeyaan. Aqoonteediina wuu leeyahay, waana nin dhalinyaro ah, waa nin waxyaalo badan hay'ada human rightka iyo magaranaysaa Qaramada Midoobey la soo shaqeeyey, aqoonteedii buu leeyahay. Waa nin soo bislaaday, waa nin xanuun badan uu soo gaadhay. Marka anigu saan isleeyahay, ninkan waa nin ummadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankaba ninkii maanta ku habboonaa weeyaan baan isleeyahay.
Okay, aad baan ku salaamaya saaxib, aad.
Aad baan ku salaamaya sidoo kale, saaxib.
Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta meel kastoo safa caalamka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijyo kale aan qaban doonaa, ma hor dhacayo, markaa shaashada la socda doono. Dad badan ayaa kasoo qaybgelaya hadda maaha. Aad baan idin salaamayaa. Caawa aan intaas soo galay, dadku way soo dhaweynayaan, dad badan baa soo qaban. Aad aan naga xumayniyo, waan idin soo qaban lahaa, waqtiga ugu yar maad iga dhaaftaan. Waan ka xumaayay asxaabtayda oo la soo qabo. Maxamuud baan soo qabanaya halkaa mar. Waxaan rabay inaan inta aan fikradaha isweydaarsano. Madaxweyne u baahan yahay meesha, nolol bay u baahan tahay meesha, nin ciidana haysta. Marka inta nin ciidana xukumi lahaa dadka. Waan ka xumay, ninkaas wuu ka go'ay, wuu ka go'ay ninkaas, wuu ka go'ay. Marka ninkaas wuu ka go'ay. Bashiir baan soo qabanay bal hal mar si uu balsna marka niyo wakaas mal aynu wada aynu isla soconno qaybaha dambe, barnaamijyada dambe ee waxyaabaha soo kordha aynu isla soconno, ayaan la ismoogaanin. Walba wixii cusub ha la isku xidhnaado, halkan nagala socdo walaalayaal. Waxyaaba badan ayaan idiin soo gudbinayna haddii la yidhahdo. Walaal, waa ku soo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ugaas, aad baan kuu salaamay adiga barnaamijka fiican aad hogaaminayso.
Aad baan u kaaga qaadnay barnaamijkii anaga waa ku salaamnay iyo dadku.
Okay, aad baan pagekaagan ugu taxanayni oo waxyaaba yacni kolley ma garanaysaa waddanka waaqica hadda ka jira inta badanna waad ka hadashaa iyo ma garanaysaa dadku say isku duubni ay u heli lahayn.
Haa, anagu dadkan anagu meeshan Dadka loogu heliya walaal, dadka shicibka loogu heliya. Annagu dowlad ma tixgelino, maamulna ma tixgelino, shaksina ma tixgelino. Annagu dadka shacabka Soomaaliyeed baan ugu helinaa meesha.
Anio marka koowaad nio horta madaxweynaha cusub waan soo dhaweynayaa, Mustafa Cagjar. Ilaahay ha ka dhiga kii ummadiisa, ma garanaysaa, isu soo jiida ee, ma garanaysaa, dadka sii kala jeeda ee boqolka firqa noqda inuu isu soo dhaweeyo.
Haye.
Ummadeennuna niyo waxay ay ku gaari kartaa ama xuquuqdeena ay ku aan ku heli karnaa hal mida inaan noqono oo, ma garanaysaa, guruubyadan faraha badan aynu hal mida, ma garanaysaa, aynu taageerno, yacni qoomiyad yaroo Soomaali la yidhaha aynu isku noqono intaan jilib jilibkii qabyaaladda iska dhaafno.
Ha me insha Allah doodaan qabanaynaa dadka lagu midaynayo. Waxaan rabnaa inaanu dadka midayno. Wixii heege la dhihi jiray iyo barbaarti iyo dulmidiid iyo waxaas rabnaa inaan daaqada ka saarno. Waxaas waa qabiila sarbeebaysan weeyaan oo waa qabiilo shaal xidhan weeyaan, waa la fahansan yahay waxaas, waanu la soconnaa. Marka waxaas in la tirtiraa la rabaa oon deegaanka lagu arkin. Madaxweynaha cusubna waan ugu baaqaynaa, lifena waanu kula waan kaga hadlaynaa. Meelaha uu laga heli karana waanu u dhigaynaa, waana la wadaagaynaa in la tirtiro waxa la dhaho heego, waxa la dhaho dulmidiid, waxa la dhaho dulmigii ay ka hadlayeen waa dhammaaday somaa in waxyaabaha barbaarta, waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka kala qaybinaya hadde maanta u weyn ee dadka kala ququubaya weeyaan.
Walaal, marka waxa weeyaan nin waliba jilibkooda magac yar wuu u samayn karaa. Afar dhalinyaro oo lifeka soo galo oo iska dhadhawaaqana waa la samayn karaa, mogtay?
Ha, marka saas weeyaan. Marka aad baan ku salaamayaa guddoomiye, waa ka baxayaa liveka.
Waxa weeyaan
Waa ka baxayaa gunaanadkaaga walaal, soo gunaanad.
maadaama waqtigu uu kugu yar yahay maadaama waqtigu kugu yar yahay walaal, waxa weeyaan qoomiyadda Oromadu waa Oromon bay kor ka tahay, Axmaaraduna Axmaaray kor ka tahay, innaguna Soomaali baynu nahay. Marka waxa weeyaan hayna laga daayo dadkan maaragtay qoys ma kama noqonayo dd waddankeena kama noqonayo, dee xuquuqna uma soo ridayo dadka, moogtahay? Marka qabyaalada ha layska dhaafo. Idinkuna adigu si fiican baa dadka isugu soo jiidaa, dadkana ha la isku soo jiido. Kii walba ee meesha yimaadana kolleyda dhaliil lifeka yaa lagu duminayna, lifekan dowladdii hore lagu dumiyey iyo, ma garanaysaa, dowladdii hore oo si fiican looga ama xilka looga wareejin lahaa ayaa, ma garanaysaa, yaa la weeraray. Marka taasina ma fiicno. Dowlad markay meesha qabsato waxaa wanaagsan in si yani qofka isagoo caadiya in laga wareejiyo xilka oo si fiican looga qaado, kuwa kalena si, ma garanaysaa, ku walba dee dhaliil wuu yeelanayaa. Marka dhaliisha ayaan la buunbuunin ee dadka inta wanaagga ha loo sheego.
Aad baan ku salaamaya saaxiib macaan. Aad baan ku salaamaya, dowladda waan garab istaagana insha Allah.
Madaxaadii saaran
Barnaamijyada aan dadka ku midaynin aad baan ku salaamaya.
Ayo walaal.
Waan islaamayaa dhammaan taageerayaasheeda inta muuqayga taqaaniintaan aqoonin, meel kastoo caalamka joogtaan. Waa inuu layfafka dambe iyo wixii xaalada cusub. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, wixii sheergareeyey, wixii daawaday.